الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب من خرج من أرض لا تلائمه. Wuxuu ku saabsan yahay man kharaja, qofkii baxaa, min ardin, dhul ka tagaa, laa tulaa'imuhu, aan waafaqaynin, yacni dhul un la qabsan karin oo naftiisa iyo noloshiisa iyo la qabsigiisa ay ku adag tahay, qofkii iskaga baxaa oo dhul kale oo uu la qabsan kara iska aadaa, caafimaadkiisa ooma roona. Maalan dhulku waa kala duwan yahay, Ilaahay siduu ku abuuray subxaanah iyo jawiga iyo hawada. Bini aadamkuna qofba meel iyo hawo ayuu la qabsi leeyahay. Qof baa kuleelka dhibaya oo qabowga u roon, qof baa qabowga u roon oo aan kuleelka u adkaysan karin, qofba sidii weeyaan. Marka qofkii la qabsan waaya dhul, maalan wuxuu ku leeyahay neef baan qabaayo, markaan hebel tago neefta waan ka raystaa ayuu leeyahay. Dhulka asaga ah allajkay allaj baa igu kaco oo halkaas markaan tago waan ku fiicnaadaa, waxyaalahaasoo kale weeye. Marka dhulka aad la qabsan karin, maalan baadiyaha iyo beledka oo kale, dad baa waxay u baahan yihiin oo ay jecel yihiin inay ku noolaadaan baadiyaha oo hawada ay qaataan oo caano cabbaan. Dad baa magaalada iyo u fiican. Marka qofkii meeshii uu isleeyahay way kuu fiican tahay hawa ahaan iyo caafimaad ahaanba inuu aado, wax dhibaataa ma laha. Waxaa soo imaan doona xadiidka daacuunka ka sheekeynaya. Musanifka baabkaas ayuu baabkan ka hormariyey. Imaamu Alxaafid Ibnu Xajar waxaad moodaa inuu labada baab uu raba inuu iswaafajiyo, oo waddan daacuun uu ka dilaacay yaan loo gelin baa soo socota. Hadduu waddankaada ka dhaca meeshaad joogtana yaan laga cararin. Halkanna waxaa la leeyahay qofkii dhulkii u adkaysan waayo caafimaadkiisi meel kale waa aadi karaa. Labadaasuu rabaa marka inuu jamciyo. Qofka ka cararaya daacuunka eed mooddo qadarkii Ilaahay inuu ka fakan karo inuu isleeyahay, qofkaa weeye qofka laga hadlayo daacuunka yuuna ka tegin, firaaran minhu baa lagu daray, isagoo ka cararaya. Laakiin qofkii qadarka Ilaahay aaminsan, rumaysan, laakiin isleh hawa ahaan xaggaasaa kuu fiican, kaas wax dhibaata inayna lahayn baad mooddaa inuu ku jamcinayo. Qaala xadaanaa Cabdulaclaa bnu Xamaad qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanaa Saciid ibn Abi Caruuba qaala xadaanaa Qataada huwa bnu Dicaama Saduusi ana Anas ibna Malikin radia allahu canhu, Anas bnu Malik Albasri, Abu Xamzata khadimu rasuuli illaah sala allahu aleyh waalih wasalam, xadathahum, wuu u warramay ardadiisiiyo Qataado ka mid yahay, anna naasan, dad, aw rijaalan ama rag, min Cuklin, reer Cukli ah, wa Curayna, iyo reer Curayna ah. Laba qows weeyaanoo Carab ahoo Cukliya Curayna la dhahaa. Toddoba nin bay ahaayeen, saddexna qows bay ka soo jeedeen, afarna qows. Qadimuu, way soo galeen, calaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam bay u soo galeen, Madiina Almunawara, nabiga oo jooga calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiintu ay ahayd xilligiisii nabiga intaan Maka la furanin ay waajib ahayd in loo soo hijroodo, laiskugu imaado. Halkaasaa ammaanna lagu haystay, xorriyad diini ahna lagu haystay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mucallamu albashariya ahna, uu dadka hanuun iyo hidaayada iyo bariddana uu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena garab iyo gaashaanba waa layskaga baahnaayo, cadowgii ku xeeraa cudud iska celisa in la helo ciidana ayaduna waa loo baahnaa. Sidaasay hijradu waajib ahayd. Marka waa imaadeen nimanka toddobada qows, toddobada qof ee labada qows ka kooban. Markaasay watakalamuu bilislaami, islaam bay ku hadleen, yacni daahirkiiba waxay muujisteen inay yihiin dad muslimiina oo nusrada islaamka iyo u gargaarka diinta u yimid. Wa qaaluu, waxay dhaheen hadday wax yar joogeen: yaa nebiy Allah, nabiga Ilaahayow, innaa annagu kunnaa ahla darcin, dad waxaan ahayn xoolaleeyahoo candho iyo caana ku nool ah, walam nakun, maanan ahayn, ahla riifin, dad beeraley iyo dooxa ku nool oo beeraleya maanan ahayn. Dhulka beeraha iyo dooxada iyo webiga iyo dhiijaamaha waxaa ku badan kaneecada.
Iyo caafimaad darrada xaggaas way ku badan tahay. Baadiyaha kore iyo xoolaha iyo caanahuna caafimaadka ku badan. Marka dad gebiib ku nool oo caano ku nool baan ahaan jiray, dhulkan hadda dooxada ahee beeraha ah waan la qabsan laanahay. Wastawkhamuu madiinata, magaalada Madiine ayay ku maaragtay daltabyoodeen oo wakhmi baa ku dhacay, calooshoodii caafimaad darraa ku dhacday. Markaasay nabiga waxay ka codsadeen in caano lala doonto oo baadiye lala doonto oo ay meelahaas ku soo hawa badashaan. Fa amara lahum rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray bidawdin wa biraacin, geel koox ahoo irmaan ihiyo raacigii u raacayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ahaa geela iyo raaciguba ayuu yidhi aada meeshaa qaaba la yidhaahdo xarada korkeeda halkaasay joogaa u taga baa layidhi. Wa amarahum, nabiga wuxuu amray an yakhrujuu inay baxaan fiihi raacigaas iyo geelaas oo fa yashrabuu ay cabbaan min albaaniha, caanaha geela iyo wa abwaalihaa, kaadida inay cabbaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku amray. Caafimaadkoodaa sidaa ku jiray, waana tibiga iyo caafimaadka nabigeenna sala allahu aleyh wasalam uu ka hadlay ee atibu nabawi la yidhaahdo. Caanaha geela iyo kaadida geela iyo caafimaad inay yihiin wax wuxuu ahaa waxyi ah ama nabiga loo sheegay calayhi salaam, kadibna bitajribati lagu ogaaday wanadar, oo arrintaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wakhti fog nagu hanuuniyey. Fa amara lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu amray inay tagaan oo fantalaquu way tageen, xataa kaanuu naaxiyata alxara, ilaa ay ka noqdeen xaradii, xara sharqiya iyo xara gharbiya, xaratu waaqim iyo xaratu wabara ayaa la dhihi jiray. Meeshaa dhagaxyo madoow oo shiil madow la yidhaahdo ayaa magaalada Madiina saa ugu wareegsanaa inteeda badan dhinaca xagga Uxud iyo jihadaasi muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Caqaba ama Wadaac, meesha la dhihi jiray Wadaac, Haniyat Alwadaac, dhinacaas yay u ambabixi jireen markay rabaan inay Maka la aado, markaasa xagga laga soo wareegi jiray. Walidaalika qaswatu Alaxzaab iyo qaswatu Uxud iyo gaaladu waxay ka imaadeen dhinaca sharqi ayay ka imaadeen oy ka soo dagaalgaleen, wixii oy Makana ay jirto dhinaca kale ay jirto, maxaa yeelay dhagaxaa ku wareegsan baan fardaha ayna mari karin oo xarada ah xaggaa ka soo wareegeen. Marka xataa kaanuu naaxiyata alxara kafaruu, markaasay gaaloobeen markay caanihii iyo kaadidii isku darsadeen oy caafimaadeen oy qarasbaxeen oo cudurkii caloosha kaga jiray ay ka bogsadeen oo caafimaadeen, qooq iyo kibir iyo jasaarnimo iyo la'iibnimo ayay galeen iyo ballantii inay ka baxaan. Ninkii waraabinaya, caanaha siinay ee u khidmeynayay yay ka bilaabeen inay dilaan. Way gaaloobeen, kafaruu bacda islaamihim wa qataluu raaciya rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, raacigii nabiga geela u raaceeyena way dileen. Wastaaquu dawda, geelina way kaxaysteen oo way dhaceen. Meeqay isku darsadeen? Irtidaad, murtadiin bay noqdeen, diin ka baxay. Cadaawad iyo dagaal iyo muxaarabana way la imaadeen oo nin bay dileen. Tuugannimo iyo dhac iyo shuftanimona way ku darsadeen oo geeli bay dhaceen. Fa balaqa nabiya sala allahu caleyh wasalam, warkii baa nabiga gaaray, waa loo soo sheegay. Fa bacatha dalaba, ciidan buu ka daba diray dalbaaya fii aathaarihim, raadkooda, ciidan nimankaasi soo qabta. Wa amara bihim, wuxuu amray haddii lasoo qaqabtay oo iyagoo toddobadoodii oo gacanta lagu soo dhigay oo geeli laga soo riday nabiga loo soo gacangeliyey calayhi salaam, amara bihim, wuxuu amray in musbaaro indhaha laga geliyo. Fasamaruu, markaasay acyunahum, indhahii musbaare ka gelgeliyeen. Wa qatacuu aydiihim, gacmahana way jareen. Wa turikuu waa laga iyo lugahaba, riwaayadii kala soo marray, gacmaha iyo lugahaba waa la jaray. Wa turikuu, waxaa loo daayey fii naaxiyati alxara, dhagaxyihii madoobaa ee shiilmadowda, xilli qoraxdu ay aad u kulushahay, dhagixunu aad u kululaaday ayaa halkii loo daayay, xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen calaa xaalihim, sidaasay u dhinteen. Dhiig joojin laguma samaynin, biyana lama siinin, naxariisna looma muujinin, liannahu ayagaa raxmaddii ka tegey. Cadaawad aan weligeed la arkin nooceedoo kale iyo ijraam iyo xadgudub weyn ayay la imaadeen, khiyaamo weyn bay la yimaadeen. Saas darteed jazahoodii unbaa la mariyo, jazaan wifaaqan buu ahaa, waxay la imaadeen buu u dhigmay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yudkaru fi taacuun. Marka shaahidka xadiidka waxaa weeyaan nimankaas baxa buu yidhi, haddii magaaladii nagu adkaato inaad ku noolaataan caafimaad ahaan, ardaya baxa buu yidhi. Taasaa laga qaadanaya marka qofka hadduu magaalada ku cuslaato ama meel waa bixi karaa, caafimaadkiisa ahaataya, waxbarasho ahaataya, muxuu ahaa dayaano iyo cibaado ahaataya iyo daaco, intaba waa sidaas. Haddii waxbarasho uu rabo meel kale uu waxbarasho u doonan karaa oo magaaladiisa uu ka waayo, waa u waxbarasho doonan karaa. Dalabulcilmi iyo rixla ilaa talab alcilmi waxay ahayd salafkii waddo ay qaadi jireen oo ay lahayd iyo sunno ay lahaayeen bay ahayd. Hadduu qofka uu xagga Toobadda iyo cibaadada iyo daacadan iyadana waa kii dee xadiidkii 99 ninkii dilay waddankii waa kii la yidhi ka tago waddan kale aad la yidhi, 100-ka marka dambe dhammaystiray. Hadday noqoto dee in gaalaba carradii ay haysato oo muslimkii looba diido inuu allihiis caabudo si xor ah, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, waa kii Ilaahay subxana wa tacaala. Dhulkii Ilaahay marka waasac weeyaan in loo hijroodo. Baabu maa yudkaru fi daacuun, waxaa la sheegay oo ku saabsan daacuunka. Daacuunka waa cudurrada safmareenka ah, wabaa oo dadku in badan laynayo oo ummado badan ay ku dhammaanayan baa daacuun la yidhaahdaa. Asalkiisa waxaa loo yaqaanay boog ka soo baxda jismiga iyo jidhka, weliba meelaha jilicsan ee ama kilkilaha ama laabitaanka meelahaas ka soo bixi jireen, cudurrada kudka la yidhahdo oo kale. Laakiin cudur alla cudurkii ummaddu ay ku xaaqanto, ama koleraha iyo shubanka ha ahaado ama cudurro kaleoo safmareenaho socda ha ahaatee, cudurradaasoo dhanba daacuun baa lagu magacaabaa. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbat bnu Alxajaaj Alwaasidi qaala akhbaranii Xabiib bin Abi Thaabitin qaala samictu Ibraahim bnu Sacad baan maqlay, Ibraahim bnu Sacad bin Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, qaala isagoo yidhi samictu Usaama bnu Zayd baan maqlay oo yuxadiu u warramaya Sacdan, Sacad, Sacadka waa aabbihiis, Ibraahiimka aabbihii weeyaan, aabbihii Sacad Azuhri buu u warramay can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi idaa samictum bidaacuuni, haddaad daacuun ku maqashaan fii ardin dhul, falaa tadkhuluuha, dhulkaa ha gelina. Wa idaa waqaca biardin, hadduu dhul ku dhaco daacuunkii, wa antum biha idinkoo degan, meeshaad deganeedeen buu ku dhacay, falaa takhrujuu minha, ka bixina. Firaaran riwaayo kale ku dartay. Faqultu waxaan idhi asamicta, a anta samicta? Qultu nin kale waxaa weeyaan ninka la yidhahda Xabiib bin Abi Thaabit yaa wuxuu leeya ma adaa ka maqlay Ibraahiimow aabbaha Sacad oo yuxadiu samictahu, ma adaa maqlay Anas, ninka la Usaama binu Zayd, a anta samicta Ibraahiimow, ma adaa maqlay Usaama binu Zayd oo yuxadiu u warramaya Sacdan aabbaha Sacad, walaa yunkiruhu uunan inkirayninna? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, isagoo u warramay oo uunan inkiraynin oo ka qaatay baan maqlay buu yidhi. Marka xadiidkan wuxuu asal u yahay waxaa la yidhahdaa karantiilka, oo shareecadeenna asal buu ku leeyahay. Cudurrada noocaas oo kale hadday dhacaan in asbaabta la qaato oo taxadarka xaggiisa la xigo oo dadka maaragtay aynan isku dhex darmanin, cudurradaas safmaraynkaa aan la gelin, kuwa waddankooda ku dhacana ay sabraan oo wixii qadar oo ku dhacana ay ku sabraan, ayaguna ayna tegin oo waddamo kale ayna gelin oo halkooda ay joogaan. Xadiidku asal buu u yahay min baabi akhdi alxiitati walxadar weeyaano, wakhuduu xidrakum ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wixii marka hadduu kugu dhaco qadarka ku sabir, laakiin marka hore asbaabta waad la imaan kartaayoo sharci weeyaan, wax dhibaataa ma laha. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi qaala akhbaranaa Malik ibnu Anasin Abi Cabdillahi Alasbaxi can ibni Shihaab Azuhri can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan ibni Zayd bn Alkhadaab can Cabdillahi bni Cabdillahi bn Alxaaris bni Nawfal can Cabdillahi bni Cabaasin ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kharaja ila Shaam. Dhulkaas Shaam ayuu aaday. Shaam waddankaas ballaarane hadda la yidhaahdee duweyleedka loo googooyey ayaa Shaam la dhihi jiray. Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan, Falastiin, dhulkaasoo dhan baa Shaam la dhahaa. Shaam buu marka u baxay isagoo oo tafaqud iyo kormeer. Markuu amiiruulmuminiin Cumar radia allahu canhu caasimaddii Madiinuu ka yimid, waddankaasuu marka kormeer ku sameeyey. Xilligiisaa la qabtay Shaam iyo Ciraaqba. Xataa idaa kaana bisarqi, xilliga Abubakar bay bilaabatay, laakiin xilliga Cumar baa dhammaystirmay. Xataa idaa kaana bisarq, meeshaa Sarq la yidhahda markuu joogo oo aan Falastiin iyo meelaha ku taalla, laqiyahu waxaa la kulmay umaraa'u alajnaad, ciidamihii Shaam joogay raggii madaxda ka ahaa ee hogaamiyaalka ciidanka ahaabaa la kulmay oo ka hor imaaday Cumar radia allahu canhu. Waa kuwe kuwa ciidamada madaxda u ahaa? Abu Cubaydata bnu Ljarax iyo wa asxaabahu buu ku leeyay. Abu Cubayda iyo asxaabtiisii, wa asxaabuhu. Asxaabtaana Khaalid bin Waliid baa ka mid ahaa oo asagana qaybaystay. Yaziid bin Abi Sufyaan baa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray Yaziid bin Abiihi, Sharaxbiil ibnu Xasana ka mid ahaa, Camar ibnu Alcaas baa ka mid ahaa. Ilaa afar shan bay ahaayeen. In marka hore xilliga Abubakar waxaa madax u ahaa Khaalid bin Waliid baa hogaamiyaha dagaalgelinta ciidanka ahaan jiray. Markuu Cumar radia allahu canhu uu khaliif noqday ama amiirka muminiin, waa ka qaado Abu Cubayda bnu Jaraax buu u dhiibay xilkii guud iyo madaxnimadii caamkeed. Wilaayaadkii iyo goboladiina waxaa sidii u haysta raggii madaxdaha Yaziid bin Abi Sufyaan, Sharaxbiil bnu Xasana, Cumar bnu Caas iyo Khaalid oo qayb haysta isaguna. Markaa raggii madaxdahabaa yaa ka hortagay amiiruulmuminiin oo wafdi ah yay ka hortageen. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen ana alwabaa, cudur daacuun ahoo waba la yidhaahdo oo safmar ahoo ummadda ku baaba'day, qad waqaca biardi Shaam, dhulkaa Shaam inuu ku dhacay. Daacuuna Camwaas ayaa loo bixiyey. Saxaabo fara badan baa ayaa u dhimatay, yaa ku dhimatay iyo taabiciin fara badan daacuunka asaga, daacuun Camwaas la yidhaahdo. Ilaa 30,000 bay gaarsiiyaan culimmadu, ay leeyihin 30,000 oo qof ayaa ku dhintay daacuunka asaga.
Marka waxay dhaheen daacuun baa waddanka ka dilaacay, marka maxaa tala ah? Isaguna wuxuu wataa mawkib xoog leh, ciidan xoog leh oo muhaajiriin iyo ansaar leh oo saxaabadii nabiga Madiine ka soo raacday ah ayuu wataa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, udcu lii, Ibnu Cabbaasow, waxaad iigu yeedhaa almuhaajiriina alawaliin, raggii saxaabada nabiga u soo hijrooday, la soo hijrooday ee raggii hore ahaa, bal raggaa igu yar wixii ka nool maanta oo halkan jooga. Taluu bilaabay iyo shuura, wa amruhum shuuraa baynahum weeyaan. Fadacaahum, waa u yeeray, fastashaarahum, waa la tashaday. War maxaynala tahay? Maxaan samaynaa? Ma wadnaa howlihii muxuuha wafdigaan u imaaday iyo arrimihii aan rabnay inaan waddanka dhex marrayo gobolka, mise waa noqonnaa? Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay ana alwabaa, cudurkan wabaha iyo daacuunka yaa qad waqaca fi Shaam, Shaam ka dilaacay, maxaan samaynaa? Markaasay fakhtalafuu, iskhilaafeen muhaajiriintii. Faqaala bacduhum, barkood waxay dhaheen, qad kharajnaa liamrin, annaga waxay nala tahay amar baad u soo baxday muhima, arrin muhima oo islaamku leeyahay oo lagaga baahan yahay baad u soo baxday, ilaa Madiinaad soo socotay. Walaa naraa, ma aragno, an tarjica canhu, inaad ka noqoto amarkii adoo dantaada gudanin, daacuun baa dhacay iyo cudur baa jira, inaadan la noqonin baa nala tahay bay dheheen. Wa qaala bacduhum, qaar kalaa hadlo, waxay dheheen, macaka baqiyatu nnaas, dadkii intii soo hadhay baad yaa kula socota, wa asxaabu rasuulillaah, saxaabada nabiga calayhi salaam ee nukhbadaha intii ka nooleed ee muhimkaheed baad Madiine kaa soo raaco oo kula socota. Walaa naraa, ma aragno, an tuqadimahum, inaad u geliso, calaa hada alwabaa, cudurka safmareynta ee lagu baaba'ayo lagu la'anayo, inaad kuwan aad shab siiso annaga nanama ahay dheheen, ee celi dadka. Hadday iskhilaafeen, faqaala Cumar wuxuu yidhi, irtafacuu cannii, orday iga kaca, bal kaca idinku, waa iskhilaafteene. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar, udcuu lii, iigu yeera, alansaara, ansaar, ansaaru rasuulillaah. Fadacawtuhum, waan u yeeray buu yidhi. Fastashaarahum, waan la tashaday. Fasalakuu, waxay qaadeen sabiila almuhaajiriin, waddadii muhaajiriintay qaadeen oo wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen ka ikhtilaafihim, siday muhaajiriin isku khilaaftay. Kuwa yidhaahda war arrintaad u socotay ay u maatay wad, iyo kuwa yidhahda war ummadda ha halaagin iyo halaagsamine, intana cayma ahe celi, yay u qaybsameen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, irtaficuu cannii, orday iga taga idinkuna. Uma qaala wuxuu yidhi, udcu lii, igu yeer, Ibnu Cabbaasow, man kaana haahunaa, meeshan wixii ka jooga, min mashiikhati Quraysh, odayaashii Quraysh ee min muhaajarati alfatxi, xilligii Maka la furtay intii soo haajirtay, oo fatxu Maka markay dhacday hijradii waa la joojiyey waajibkeed, laakiin iskiisa ninkii Madiine u yimaada inuu ciidankii ka mid noqda nabiga ama cilmi iyo waxbarasho uu u soo doonto, ninna ooma diidin, waana ka fiican yahay ka aqoon la'aan meel kale la joogay. Marka muhaajaratulfatxigu sidaa weeye, ama maalmihii Maka la furanaya baa loo jeedaa, ama muhaajaratulfatxigu waa musallimatulfatxi kuwii la dhihi jiray ee nabigu markuu Maka qabtay calayhi salaam uu yidhi antum tulaqaa uu dhihi jiray ee halka ku islaamay intaba la yidhi. Kuwii buu yidhi igu yeera. Fadacawtum, waan u yeeray buu yidhi. Falam yakhtalif, isma khilaafin, minhum mushiikhatu Quraysh, odayaashii Quraysh, minhum xaggooda, calayhi calaa hada alamar, Cumar iyo arrintuu watay, rajulaani, laba nin iskumayna khilaafin, way iswaafaqeenoo faqaaluu ijmaac, waxay isku wada dhaheen dhammaantood, naraa, waxaan aragnaa, an tarjica, inaad celiso, oo turjica binnaas, dadka inaad celiso, walaa tuqdimhum, aad u gelinin, calaa hada alwabaa, cudurkan inaadan u gelinin oo intan aad wadda aad dib u celisaan nala tahay bay dheheen. Fanaadaa Cumaru fi nnaas, Cumar ra'yigii dambuu qaatay, dadkiibuu dhexdooda iclaan iyuu dhawaaqay, innii musabbixun, waxaan berri ku waabariisanayaa, calaa dahrin, gaadiid korkiis, berri oogta hore waan guurayaa, fa asbixuu calayhi, idinkana diyaargarooba, waa la noqon rabaaye. Fa qaala Abu Cubaydata bnu Jaraax, Abu Cubaydo oo markii dambe ay la qumanaatay inuu Cumar hawshiisa wato, ayaa wuxuu yidhi, afiraaran, ma carar baad saa u yeeli, min qadariillaah, aad Ilaahay qadarkiisa ka cararayso? Wuxuu Ilaahay kuu qoray miyaad ka fakan kartaa? Ma qadarka Ilahay baad ka cararaysaa, Cumarow? Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, low hayruka, qof aan adiga ahayn hadduu qaalaha hadalkaa dhihi lahaa, yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, lawjactuhu, baa ka maqan jawaabti, waan xanuujin lahaa, waan edbin lahaa. Qof aan adiga ahayn hadalkaa hadduu ka soo bixi lahaa, adigoo amiinu haadi lumma, ummaddan amiinkeedii baa tahay, mukhaalafadiisana waa nici jiray Cumar radia allaahu canhu. Saas darteed adiga haddaadan ahayn qof kale uu hadalkaa ka soo baxo, hadal laayiqa oo munaasab ku ah ma aheene, edeb baan marin lahaa buu yidhi. Nacam buu yidhi, ma cararaysaa haddaad tidhi, ma qadarka Ilahay baad ka carari? Adiga daahirka iyo sidaad u tidhi, nacam nafiru, waan cararaynaa, min qadarillaahi, qadarka Ilahay waan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi, qadarka Ilahay baan u cararaynaa. Qadarka Ilahay yaa ka fakan kara? Haddaan noqonnana qadar Ilaahay iyo amar Ilaahay uu noo qoray baan ku noqonnay, haddaan soconnana qadar Ilaahay baan ku soconnaa. Intii marka qadar intaan daliishanno, asbaabta intaan ka tagno, mahaalig aan ku dhici lahayn oo.
Oo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka aan ku dhici lahayn, noqodkan aan noqonaynaba qadar Ilaahay weeyaana kanaan qaadanay buu yidhi. Qadar Ilaahay wey, nafiru min qadar illaah, qadarka Ilahay waan ka cararaynaa oo wixii mahaalig ah inaan qadar intaan dhano asbaabta ka tagno waan ka tegaynaa, ilaa qadarillaahi, qadarka Ilahay baana u cararaynaayo dhulkaas iyo nabadgelyadaasaan u baxaynaa asbaabta intaan la imaano. Arayt, waxaase ii sheegtaa buu yidhi, si marka caqli ah oo ijtihaadu oola hadlaya, laakiin nas baaba imaan doona. Arayta, waxaad ii sheegtaa Abuu Cubaydow, in kaanad laka ibilun, geel haddaad leedahay oo habadta aad ku foofiso waadiyan tog lahu cudwataani, laba gala leh, tog laba gala, laba dhinac leh. Togga waad aragtay iyo waadiga iyo togaga laba gees buu leeyahay, hoostiina biyihii baa maraya oo waa godkii, dhinaca iyo dhinacaasna laba deg buu ku leeyahay. Tog laba deg leh haddii aad xoolahaadii aad ku soo foofiso, ixdaahumaa labadaasi deg midkood khasiibatun waa dhinac barwaaqo wey, dhinaca roob baa ka daay oo caleentii iyo doogii iyo aarankii baa ka muuqda. Walukhraa gediga kalena jadba, abaar weeye aan waxba ka bixin. Alaysa miyuunan hayn in racayta alkhasiiba, haddaad xoolahaadii raaciso oo daajiso dhulkaa barwaaqada ah, racaytaha biqadar illaah, soo qadarka Ilaahay kumaadan raacin? Wa in racayta aljadba, dhulkaa abaarta haddaad la taataagnaato xoolahana, racaytaha biqadar illaah, qadarka Ilaahay soo kuma jirta iyaduna? Haa buu yidhi. Labadaas marka teed ku ammaanan tahay, inaad tidhahdo qadarka Ilaahay weeyaanoo abaartana xoolaha ku hayni, iyo inaad tidhahdo qadarka Ilaahay weeyaan barwaaqadan la imaan aadi oo asbaabtii baan la imaan, kee caqliga saliimka iyo fidrada ay keenaysaa? Waa iska caddahay wey. Alaysa in racayta alkhasiiba racaytaha biqadari illaah, wa in racayta aljadba racaytaha biqadar illaah? Qaala faja'a Cabdiraxmaan bin Cawf. Markii ay arrimahaas ijtihaadiga iyo mushwarada Cumar uu wax ku dhammeeyey kadib, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimid, wa kaana mutaqayiban, waa maqnaa, fii bacdi xaajatihi, xogow dan buu ku maqnaayoo markaasi doodda iyo niqaashkaasi iyo taladaas waa ka maqnaa. Sidanaa la isku qabtay haddii la yidhi, faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ina cindii, waxaaba agtayda, fii haada, warkan aad isku qabateen eed ijtihaadeen, cilman, cilmi baan hayaabi, masale naqli ah oo daliil ahoo can rasuuliillah ayaan hayaa, ijtihaad ba ooma baahana. Samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay, yaquul asagoo leh: idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi, daacuunka iyo wabaha, biardi, dhul haddaad ka maqashaan, falaa taqdimuu calayha, u gelina. Wa idaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco, wa antum biha ay fiiha, idinkoo degan meeshaad deganadeen hadduu ka dhaco ka dilaacana, falaa takhrujuu, ha bixina, firaaran minhu, idinkoo ka cararaya oo dhibaatadii dhacday ka cararaya ha ka bixina. Hadduu dhaco adiga dad kalena ha sababsanin, meeshaadana ku sabir, dadka kalena yayna soo gelin. Xadiidkaasaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: faxamid Allaha Cumaru, Cumar Ilaahay buu ku xamdiyey, uma insarafa, waa guuray. Marka waxaa weeyaan xadiidka daacuunka iyo cudurrada noocaas oo safmareenka ah, karantiilkaasi sharci weeyaan in lala imaado oo dadku ay kala yar istaagaan intay dabayshu iska bedelayso oo caafimaad laga helaayo oo dadka ayagaa lagala tacaalayo, kuwo kale yayna sababsaninoo fawdo iyo isku dhexyaac yaynan imaanin. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can ibni Shihaab Azuhri can Cabdillaahi bni Caamir ana Cumara kharaja ila Shaam, Cumar bn Khadaab baa Shaam aaday. Falama kaana bisaraq, Saraq meesha la yihahdo markuu marayo, balaqahu, waxaa soo gaaray, ana alwabaa, cudur daacuun la yidhahda, qad waqaca bishaam, inuu ka dhacay. Saxaabadii ku dhimatay Mucaad binu Jabal baa ka mid ah. Fa akhbarahu Cabduraxmaan ibnu Cawf baa u warramay ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala inuu yidhi: idaa samictum bihi, daacuun haddaad ka maqashaan, biardin, dhul, falaa taqdimuu calayha, u gelina. Waidaa waqaca biardin wa antum biha, meelaad joogtaan hadduu ka dilaacana, falaa takhrujuu firaara minhu, idinkoo ka cabsanaayo ka cararaya ha bixina. Waa intaasoo dee cudurkii uu sii ballaadhee. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi qaala akhbarana Malikun ibn Anasin can Nucaym almujmir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah. Nucaym almujmir masaajidka nabigu fooxin jiray, saasaa mujmir loogu bixiyey. Nucaym bin Cabdillaahi ayaa la yidhi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa yadkhulu lmadiinata, magaalada Madiina ma soo galo, almasiixu, Masiixu Dajaal, wala daacuunu, daacuunna ma soo galo. Makana waa la mid, Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara maxruusataani bixirsi illaah, difaac xag Allah ayay haystaan, malaa'ig baa difaaci, cudurradan faafana kamaba dilaacaba, cudurradan faafa ee daacuunka iyo waxyaalaha safareenka kama dilaaco. Hadda waad aragtay Maka Almukarama 1 malyan, 2 malyan, 3 malyan baa xajka aadaysa oo nin walba meeshuu taagan yahay wax ku cuni oo ku cabi oo ku tuuri oo iska socda. Musqulihii baa isku dhadhow. Hadda ka hor waxbaaba iska dareeri jiro, musqulo iyo nadaafad ma lahayn. Wamaca dalika daacuun kama dilaacayo, daacuun kama dilaacayo. Ilahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Gaalka xun ee Masiixu Dajaal la yihahda ardada fasahaadin doonana ee dadka caqiidadooda ku soo duulay ee fitanta wata aan la tahli karin.
Qof Ilahay ilaaliye mooyeene, dad badan oo Islaam isku haystay baa gaaloobaya. Kaasna Maka iyo Madiina Ilahay waa ka dhowraya. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Caasim bnu Sulaymaan qaala xadaatnii Xafsa bintu Siriin qaalad waxay tihi: qaala lii Anas bnu Maalik. Anas binu Maalik baa wuxuu igu yidhi, waa mawlaheedii wey, aabbaheed Siriin buu mawlo, Maxamed binu Siriin baa ujeeda, iyagoo dhan ba reer Siriinka. Qaala lii Anas bnu Malik radi allahu canhu baa wuxuu igu yidhi: Yaxya bima maata? Waa Yaxya binu Siriin oo Xafse ay walaala yihiin. Wiilkii Yaxya aha ay walaalahaada heedeen muxuu u dhintay horta? Qultu waxaan idhi: min adaacuun, cudurka daacuunkaa dilay oo u dhintay. Qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: adaacuunu, daacuunku, shahaadatun likulli muslim, qof kasta oo muslima yuu shahaado u yahay. Shahaada weeyaan oo darajada shuhadada ayuu ka mid noqonayaa ee ku xigta ambiyada. Ambiyada waxaan ujeedaa ambiyada iyo sidiiqiinta markii lasoo dhaafo, shuhadada ku xigta. Marka waa shahiid ulaakhira la yidhahdaayo. Hadduu daacuun qofka u dhintay iyo waxyaalaha faraha badan nabigu uu sheegay, dad badan buu sheegay oo shuhadada ah. Markuu yidhi saxaabada uu weydiiye, uu yidhi: man tacuduuna shahiid fiikum, yaa shahiid u taqaanaan? Markaase waxay dhaheen: man qutila fii sabiili illahi. Markaasuu wuxuu yidhi: shuhadada marka ummaddeeda way yaraan haddaa saa tirahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ninka dab ku dhinta, ninka biyo ku dhinta, ninka meel lasoo dumo, waxaasoo dhan, mabduunkii cudurka caloosha u dhintay, waxaasoo dhan ba shuhadaa la yidhahdaa. Laakiin waa la dhaqi oo waa la kanfi oo waa lagu tukan. Xagga xukunka waxaa la raacinaya dadkii caadiga u dhintay, aakharo ayuu ajirka shahaadada helaya. Qaala xadaanii Abu Caasim Annabiil Addaxaaq ibnu Makhlad can Malikin ibni Anasin can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam qaala: almabtuunu, qofka cudurka caloosha u dhintay, shahiidun, shahiid weeye. Waalmadcuunu shahiidun, ka dacniga ku dhacay, yani jirkiisa wax ka soo baxay, nabar baa gaaray, cudurkan kansarka la yidhahdo kale weeyaan, waa cudurrada daacuunku ka mid yahay asaguna ee xubnaha ka soo baxayo, meel halisa ka soo boodi, marka dambena faafiyo, jirkao dhan deena ku faafayo, loo dhimaanayo. Nasal allah asalama walcaafiya. Amraadda maanta ugu daran ee ugu culus ee dadka waajahaysa haysatuu ka mid yahay. Waxaan hadda ay sheegeen AIDS iyo wax dhibaato iyo xanuunba naguma hayo. Xanuunba muslimiinta ma xanuun buu ku hayaa? Ya AIDS wax xanuuna naguma hayo, alxamdu lilah. Marka oo hadda oo cabsi ahoo weyn oo hadda laleeyahay AIDS baa dad baabi'inayo, laakiin mar walba waxa dadka soo ridayo ee baabi'inayo waxaa weeyaan cudurkaas kansarka ama saradaanka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan waa cudur hadda soo baxay soona batay baryahan dambe, isaga iyo xanuuno fara badan oo aan jiri jirin ama yaraaba ayaa hadda soo badanaya. Marka kollay dunuubta iyo macaasida qayb bay ka leedahay. Bimaa kasabat aydiikum da way iska noqonoo bini aadamka wixii fasaada uu la imaaday ama su'u taqdiya, cunto xumada iyo sumuumta la faafinayo, dhibaatooyin baa jirta xagga sixada lid ku ah oo dhibaato ku ah. Marka Ilahay hanaga kor qaado, hanaga kor qaado oo ummadda muslimiinta ha ka badbaadiyo oo cudurka asaga ah ummadda ha ka caafiyo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay iyo cudurrada kale ee aidiskaba uu lamid yahay, aidiskaba ka mid yahay, isagona waa cudur xun oo dhib badane. Ayib, baabu ajri saabiri cala taacuun wuxuu ku saabsan yahay ajru saabiri, qofka sabraaya ajirka uu leeyahay ku sabraaya cala taacuuni, daacuun. Qofku ku dhaca daacuunka dabajawaama ama uu ka soo dhaco cudurrada noocan kale ee kansarka ahee ku saabsan kudka ah ee hadda kansar iyo wax loo bixi, cudurradaas qofku ku dhaco inuu ku sabro oo Ilaahay maarata xaggiisa u qaabilo oo dikriga iyo adkaarta iyo tawxiidka uu aado qaabilo. Haddii uuba xanuun inta badan loo dhinto lagu sheego, qofku waa inuu is aruuriyo, is aruuriyo ayaa loo baahan yahay oo wax badan uu dadaal badan sameeyo. Qof walba wuu dhiman doonaa, qof walba wuu dhiman. Kii loo yardigay ee calaamo iyo wax loo muujiyey ayaa moodaaba midka lagu soo booday inuuba dhaamaba. Xadaana Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim weeyaan Alxandali ibnu Rahawayhi, qaala xadaana Xabaan, Xabaan ibnu Hilaal, qaala xadaana Daawuud ibn Abi Furaat qaala xadaana Cabdullahi bnu Burayda can Yaxya bnu Yacmar can Caaisha zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam annaha Caaisha akhbaratu waxay u warantay Yaxye annaha sa'alad inay weydiisay rasuula allah sal slam can idaacuuni, cudurka daacuunka la yihahdo. Fa akhbaraha nabiyullahi buu u sheegay calayhi salaam, wuxuu u sheegay annahu kaana inuu ahaa daacuunku cadaaban cadaab yabcahuhu allahu calaa man yashaa. Cadaab wuxuu ahaa qofku damco Ilaahay dadku damco uu ku soo diro oo ummadihii hore lagu halaagi jiray. Hal marba cudurkaa ku dhici, markaasay kumanaan dhammaanayaan. Fii suurati Albaqara muxuu leeyahay: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu. Hal mar bay halaagsamayaan. Fajacalahu allahu, Ilaahay wuxuu u yeelayse raxmatan, naxariis yuu lilmuminiina, muminiinta oga dhigay. Gaalada cadaab weeye iyo naartii iyo jahanamo oo loo dedejinaayo, muminiintase raxmad buu yahay iyo shahaada. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, Yaqacu daacuunu, daacuun uu ku dhacayo, fayamkuthu fii baladihi, magaaladiisa iskaga nagaan, saabiran isagoo sabirsan, yaclamu yaqiinsan annahu lan yusiibahu inuuna ku dhacaynin ilaa maa katabahu allahu lahu, wuxuu Ilahay u qoray mooye wax kale uuna ku dhacaynin yaqiinsan, ilaa kaana lahu waxa u ahaanaya milu ajri shahiid, shahiid ajirkiisa oo kaleu helayaa. Saasuu nabig alayh salaam kii saabirkaa weeyaan weli uuna ku dhicin, kuku dhacayna asagana sidoo kale. Taabacahu Nadar, Annadar bnu Shumayl can Daawuud buuna ka wariyey ibn Abi Furaat. Qofku mutaabacinaya garatay waa kuma? Ya Xabaan, Xabaan ibnu Hilaal wey kaasuu mutaabacinaya, mutaabaca taamaa la yidhahdaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alruqa, tufidda bilqur'aani, qur'aanka laysku tufo, waalmucawidaati laysku tufo. Mucawidaadka qul huwalla iyo birabbilfalqi birabinaas markii jamc laga dhigo mucawidaat la dhaho, saddexdaasaa loo yaqaanaa. Mucawidatayn haddii la dhahana birabbilfalqi birabinaas waaye, labadaasaa tacawud ku jiraa. Qul huwallahuna min baabi taqliib waa la dhexgeliyey. Saddexdaasoo wada socdaad arki mara labadaasoo si gaara. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbar. Marka mucawadaadka cadafka lagu cadfay qur-aanka min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam weeyaanoo qur-aanka ka mid yihiin inay tacawudka si gaara iyaguna ay masaladan oo ay u khusayso ayaa si gaara loogu sheegay. Xataa nabiga calayhi salaam uu yidhi maa tacawada mutacawidun bimilihima markuu ka hadlayay labadaas suuradood qul birabbilfalqi birabinaas wax lamidahoo lagu Xirsi xidho ma jirto yuu nabiga alayh salaam. Walidaalika salaad kasta oo tukato oo farad ah waxaa la akhriyaa saddexdaas suuradood, salaad kasta oo farad ah. Labada xilli ee cirguduudda la yidhaahda ee salaada subax iyo maqribkana saddex saddex baaba laga dhigiba, saddex saddex baa laga dhigi, leanna labadaas xilli sharta ayaa badan. Midna habeenkii baa kusoo qaabishan bishuruurihi iyo wixii dhex socday iyo wixii soo socday, shaydaankii yaacay ayaa bilaabanaya. Midna maalintii baa bilaabanayso, iyadana waxeeda wadata. In marka labadaasi markii la maraayo subaxa iyo maqribka xoogow xirsixidhka la dhuujiyo oo saddex saddex laga dhigo wey. Salaadaha kale laakiin hal hal baa la akhrin, qul wallah hal, birabbilfalaq hal, birabinaas hal ayaa la akhrinaya. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani alqaadi can Macmar bni Rashidin can Izuhriy Maxamed bn Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa nabigu yanfiu kii tufa, yanfiu calaa nafsihi, asagaa isku tufi jiray, fi lmaradi aladii jiradii maata fiihi uu u dhintay, bilmucawadaat buu isku akhrin jiray, qul huwalla birabbilfalq birabinaas. Falamaa haqula markuu cuslaaday, kuntu waxay leedahay Caaisha anaa ahaa anfuhu calayhi mid ku tufta bihinna suuradahaasaan ku tufi jiray, wa amsaxu biyadihi gacantii, biyadihi nafsihi gacantiisa nabiga calayhi salaam, biyadihi nafsihi ayaan marmarin jiray libarakatihaa gacanta nabiga barakada ay wadata darteed. Intaan ku tufo aniga oon gacantiisa ugu tufo yaan marmarin jiray gacmihiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay gacantiisa iga baraka badan. Fasa'altu Zuhriya, Zuhri baan su'aalay buu leeyahay Macmar wey, kayfa yanfud oo see u tufi, see loo tufaa? Qaala kaana yanfuthu calaa yadayhi, marka gacmihiisu ku tufaya labada gacmood, uma yamsaxu bihima wajha, wejiguu ka bilaabi, wejiguu ka bilaabi, jirka kalu deena gaadhsiinaya mastadaaca. Waa markaad isku tufaysa xanuun uu ku hayo, markaad saaxanaysana way soo aroortay iyaduna intaada saaxanin inaad isku tufto, wejiga mariso, jidhkaada inta soo qaabishan aad mariso, wixii kaleod gaari kartana aad gaadhsiiso. Hadyigii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad iyo sixa iyo xirsixidh baa laga helaa. In la ogaado oo laga warhaya ayaa fiican, arrintaa aan la halmaamin. Baabu ruqa, tufidii buu ku saabsan yahay bifaatixati alkitaab, suuradda Faatixat alkitaab la yidhaahdo qur-aanka lagu furfurtay, suurat alxamdi, in laisku tufo iyaduna waxay ka mid tahay min aruqa, aayadaha suuradaha gaarka ee laisku tufo. Qur-aanka o dhan oo daawo ah, haddana suurado iyo aayado gaaraa jira oo si gaara loo sheegay. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Ibni Cabaasin can inabiyi, nabiga calayhi salaam buu ka sheegay. Siiqatu tamriid tacliiq weeyaanoo siiqatu tamriid buu ku wariyey. Siiqada tamriidka ahna xadiidkan uu ku warinayo asalka waxaa la dhahaa Bukhaari wuxuu siiqatu tamriid ku wariyo shardigiisa ma gaarsiisna ama waaba daciif, laakiin xadiidkan isaga oo mawsuul ah xidhiidha ayuu inoo imaan doonaa insha allahu tacaala, oo baabtan kadib noogu imaan doonaa. Laakiin waxay culammadu leeyihiin, xaafid soo aruurinaya raximahullah, mararka qaar Bukhaari daabigiisa waxaa ka mid a dhaqankiisa xadiidka hadduu riwaayat alxadiidi bilmacnaa uu ku warinayo, ayaduna tacliiqiisa tamriid buu ku wariya, siqa tamriid buu ku wariya, kama dhigna mar walba inuu daciif yahay. Qaala xadaanii Maxamed binu Bashaar qaala xadaana Gundar Maxamed binu Jacfar qaala xadaana Shucbatu bnu Lxajaaj can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya can Abi Lmutawakil Annaaji can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana naasan dad min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida, ataw calaa xayin, qabiil bay u imaadeen ama magaalo iyo xaafad bay imaadeen, min axyaai alcarabi, carab qabaaisheeda ka mida. Saxaabada nabiga oo socda oo socotaa yaa qabiil carab ka mida bay u imaadeen, inayna muslimiin ahayn bay u egtay. Axyaa alcarab baa la iska yidhi, muslimiin hadday yihiin Huwa samaakum muslimiin weeyaanoo man antum muslimuun bay ahayd xilligii nabiga sal alla ly slam. Falam yaqru'uuhu, mayna martigelinin saxaabadii nabiga oo socota kor degtay, nimankii ayagaa mayna martigelinin. Taa laftirkeeda ishaaro weeyaan inayn muslim ahayn. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo sidaa ah, saxaabadu waa halkaa iska gaajaysan yihiin, laga saaxday, id ludiqa, waxaa loo qaniinay nasiibkood, sayidu ulaa'ika, dadkii meesha deganaaye carabtaha ee nimankii saxaabadahaa martigelyada u diiday, sayidkoodii, odaygoodii ayaaba la qaniinoo waxdha ka siiyey. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, dhinac walba intay u ordeen oo wax walba raadiyeen oo ku dayeen bay kari waayeen. Boqorkii waa galgalanayaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: hal macakum min dawaa'in? War wax daawaa ma haysaan? Aw raaqin, qof tufa minugu jiraa? Carabtu waa jiri jirta qabla alislaam, waxyaalaha qaniinka iyo waxbay iska tutufi jireen, oo markii nabiga calayh salaam uu yimid, ii sheega oo bal itusa waxaas ku tufi jirteen, fa inahu laa ba'sa maa lam yakun shirku, hadduuna shirki ahayn waxba dhibaataa ma leha buu dhihi jiray nabiga alay slam. Waxaad tufaysa hadduuna shirki iyo gaalnimo ku jirin waxba dhib ma lehe. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac buu kuwana ku yidhi. Markay dheheen, naba allow, qaniinka iyo kangaralay waxbaan yaan tufnaa, ninkii walaalkiisa oo xanuunsan oo cabaadaya anfici kara ha anfaco, waxba dhib ma lehe. Shirki iyo gaalnimo iyo inaad wax Ilaahay aan ahayn istiqaato weydiisato iska ilaali. Marka tii bay daba socdaan. Hal minkum, hal macakum min dawaa? War daawo ma haysa? Nafsiga fiiri degdegiisa. Nimankii saxaabada ka saaxday haddana ayagii bay soo muteen. Aw raaqin, mid tufo oo tufidda lagu yaqaano u tacdaaran ma inugu jiraa? Faqaaluu, waxay dhaheen, inakum idinkuba, saxaabada ka taxsi qaateen, inakum idinkuba lam taqru'uuna, namayna martigelinin, walaa nafcalu, marka samayn mayno wax mucaalaje iyo cilaaj iyo qur'aan akhris, xataa tajcaluu lanaa juclaa, ilaad ujrana siisaan. Ma aha niman samafal loo samayn kara ma aha, ujrana siiya buu yidhi, ay dhaheen, iyo xoolo waa ini tufaynaaye. Fajacaluu lahum, waxay u yeeleen qatiican, xayn min ashyaa'i ari ah, xayn ari ah ilaa 30meeye 40meeye gaari ayay ku heshiiyeen, wax la gorgortamaba intaalisinayna noogu tufa. Fajacala yaqra'u, nin saxaabada ka mid, Abi Saciid Alkhudri buu ahaaye, ciidankana watay, ayaa kacay, yaqra'u, asagoo akhrinaya, biummi lqur'aan, faatixada. Faatixada unbuu ku akhriyay, ku tufay toddoba jeer. Wayajmac, wuxuu aruurinaya, busaaqahu, xandhuuftiisa, wayanfiru, markaasuu tufi. Fabara'a, ninkii waa bogsaday. Fa atow bishaa'i, arigii bay keeneen. Faqaaluu, waxay dhaheen, laa markii arigii loo keenay saxaabadii baa isqabtay. Qaar waxay dhaheen aan qaybsanno, kuwana waxay dhaheen maya, waxaan waa war cusube, waa xaaje uguboo nagu cusub inaan qur'aan xoolo ku qaadanno maanaan arki jirine, nabiga ilaa aan u sheegno oon u geyno xoolahana nagu taabanina. Laa naakhudhu xataa nas'ala nabiya, ilaa nabiga ka weydiina calayh salaam. Fasa'aluuhu, nabigii bay weydiiyeen markay u tageen. Fadaxika, nabigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Isaabada siday u waafaqeen, ijtihaadkoodii uu u noqday ijtihaadun musiib oo xaqi u waafaqeen, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qoslay. Wa qaala, wuxuu yidhi, wamaa adraaka annahaa ruqya? Ninkan la yidhi Abu Saciidow, qur-aanka waa badnaaye, si gaar ahaanad faatixadu inay tahay suurad tufitaanka u xil saaranoo laysku tufo ruqya ay tahay yaa kuu sheegay? Waa fiicantihiin buu yidhi. Khuduuha, ariga qaybsada, wadribuu lii bisahmin, anna qayb igu dara biyuu nabiga sala allah alayh wasalam, tadyiiban likhawaatirihim, qalbigooduu sii farxigelinayaa. Intay xalaal tahay yay weliba xalaalnimadeeda meel fog gaadhsiisan tahayoo dayib fiican uu sii yahay. Nabigaaba ka qayb qaatay oo igu daray yidhi. Wuxuu nabiga ka qayb qaatay maxaad u malaynaysaa? Xalaasha waa sii kala fiican tahay, tii u fiicnayd wey. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan suurat alfaatixa kow waa ruqya, waa laisku tufaa. Tufiddaa qur-aanka aad qof ku tufaysana xoolo baad kaga qaadan kartaa. Baabu shuruuti fi ruqyati. Ashuruud shardisasho yuu u baahan yahay la shardisto. Fi ruqyati, tufidda bifaatixati alkitaab laisku tufaayo oo wax la shardisto. Ashuruud jucla iyo ujro in la shardisto. Fi ruqyati, tufidda bifaatixati alkitaab laisku tufaayo, in jucle iyo jucaala iyo ujro in la shardisto waa bannaan tahay wey. Qaala xadathana Saydaan bnu Mudaaribin Abu Muxamed Albahili qaala xadathana Abu Macshar Albasriy, huwa saduuqun, saduuq weeye ayuu ku leeyahay. Huwa saduuqun waa darajo oo kamida markii laga hadlayo aljarx watacdiil, saduuqu. Nacam, qaarkood waaba waa daciifiyeen, dacafahu Ibnu Maciin wahaqahu Almuqadami, Abu Xaatim yaktub xadiidahu buu leeyahay, saasuu leeyahay. Yuusuf ibnu Yaziid Albara qaala xadathanii Cubaydullahi bnu Akhnas, marna waan soo marray, lakiin isagoo waxba cila marka waa mutaabacaad wey waxaan hadda uu soo celinaya Bukhaari raximah llah. Cubaydullaahi ibnu Akhnasin Abu Malikin can ibn Abi Mulayka, Cabdullahi ibnu Maxamed ibn Abi Mulayka, can ibni Cabaasin ana nafaran min asxaabi nabiy, koox saxaabada nabiga ka mida, yaa maruu, waxay soo mareen, bimaa'in, meel biyo oo la degan yahay. Fiihim, waxaa dadkaasi meesha degan ee biyaha kor degan waxaa ku jira ladiiqun, mid la qaniinay, aw saliimun, mid la qaniinay. Saliim bay iska dhihi jireen min baabi tafaawul. Qofka haddii la qaniino saliim, haddii la seexdo matbuub, hadal fiican baa iskaga bixin jireen.
Hebel waa saliim haddii lagu yidhahdo waa la qaniinay bay ka dhiganta. Facarada lahum rajulun, nin baa wuxuu u bandhigay min ahli ilmaa, dadkii magaalada deganaa biyaha kor degan yaa. Qaala wuxuu ku yidhi: hal fiikum min raaq? Intuu usoo banbaxay, wax tufa minagu jiraa? Oday baana naga qaniinay, duqi noo ahay. Ina fi lmaai rajulan, meesha nin baa jooga ladiiqan la qaniinay aw saliiman la qaniinay. Fandalaqa rajulu, nin baaba raacayba oo minhum ka mida saxaabadii lagu aqoonin tufid hadda ka hor. Faqara'a bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa umuu ku dul akhriyay calaa shaain, calaa shariidati shaain, ari in la siiyo darteed shardigaas ayuuna ugu tufayaa. Calaa shaain, calaa ishtiraadi shaa, ari uu shardistay korkeed ayuuna ugu tufayaa. Fabaraa, waa bogsaday. Fa ja'a, wuxuu la yimid bishaa'i, ari asagoo kaxayn, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu ari asagoo wada u keenay. Fakarihuu dalika, arrinkii bay naceen. War ma waase maxaa si kaa noqday? Wa qaaluu, waxay ku dhaheen: akhadta calaa kitaab illaah, ma kitaabka Ilahay baad ku qaadatay ajran, ujro? Kitaabka Ilaahay ee faafintiisana wada amray miyaa dad ujro ku qaadatay? Xataa qadimuu lmadiina, ayagoo is haystay Madiine soo galeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, kuwa waxay dhaheen aan qaybsanno asagii baa waxay o dhan. Marka riwaayooyinka waa wada jiraan. Xataa qadimuu lmadiina faqaaluu: ya rasuula Allah, akhada calaa kitaab illah, kitaabka Ilahay buu wuxuu ku qaatay ajran, ujro. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajra, waxaad ujre ku qaadataan waxaaba ugu mudan kitaabullah, ilahay kitaabkiisa. Kitaabka Ilahay baa wax ujro lagu qaato ugu mudanba, oo intaad ku tufto oo cilaaji alaab aad samaysato, inaad qur-aanka dadka ku tufto oo wax ka qaadato, wax dhibaataa ma laha. Laakiin maca muraacaati alaadaabi wadawaabit alsharciyati wa tarki can kuli almafaasidi walmaxduuraat, waa inaad iska ilaaliso. Wax badan baa dhici kara. Qur-aanka ku tuf dadka, mikrofon haddii loo geliyo, hadda ka hor baan yar ishaaran marinaya arrintaasi, ma adri anay siay ku socoto. Waad aragtaa fatafala, canuuf buu tufay. Tufid baa la rabaa, tufid. Meeshan inaad mikrofon weyn aad dhegta dadka u saarto ood cajal zamaani hore lasoo duubay ama nin kale uu akhriyey aad ku afuufto, arrintaasi tufid ma noqonaysa. Qur-aan la akhriya la dhegaysta way tahay, oo dhegaysiga qur-aanka iyo fastamicuu lahudaa way tahay, waansituudii ajir la hel. Laakiin tufiddii iyo ruqyadii, ruqyaa la yidhi, tufid wey, tufid meesha kuma jirto. Baabu ruqyati alcayni wuxuu ku saabsan yahay ruqyat alcayn, ishii oo laskaga tufo qof ilaa ay ku dhacday. Cayntu waa isha waxaa la yidhahdo wey. Qofka qof kaluu arki karaa, Ilaahay nicmo uu siiyey, markaasuu fiirini. Fiirintaa uu fiirinayo oo ama xasadnimo uu fiiriyo ama maxabe iyo majeerasho uu u fiirinayo, ishaasi wax sumuum ah ka soo baxaya biqudrati illaahi. Markaasay suntii waxay gaaraysaa qofkii maciinka ahaa la ileeyey. Marka wax jiro weeyaan oo sugan oo haabit oo jiro wey. Arrimahaasoo kale wax jiro weeyaan inay arrimahaasoo kale ay dhacaan. Waa arki doonaa xadiid waa ka. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan qaala xadathanii Macbad bnu Khaalidin qaala samictu Cabdallahi bnu Shadaad ibn lhaadi niklij can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: amaranii nabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu amray, aw amara, dadkii buu amray, an yustarqaa, in tufid la dalbo, min alcayni, isha, in qofkii il ay ku dhacdo tufid uu dalbo, war haligu tufo uu yidhaahdo ama lagu tufo qofka isha ay ku dhacdo la ileeyey. Qaala xadathana Moxamed bnu Khaalid. Moxamed bnu Khaalidkan waa sheekhulbukhaarigii Duhli la dhihi jiray. Duhli hadda waxaa loo nisbeeyey ilaa jaddi abiihi Muxamed ibnu Cabdillaahi Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid ibnu Faris Aduhli baa la dhahaa. Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid ibnu Faris Aduhli. Marka mararka qaar Maxamed ibnu Khaalid, mararka qaarkood ibnu Faris waa la dhihi, mar Maxamed baaba la iskaga dhaafaya muhmala. Marka waa ninka asaga ah, isagoo oo toos Maxamed binu Yaxya ma arkaysid Bukhaari. Xadathana Moxamed bnu Wahbin ibnu Catiyata Dimashqi qaala xadathana Maxamed binu Xarb qaala xadathana Moxamed ibnu Waliid Zubaydi qaala akhbarana Zuhriy can Curwata bni Zubayr can Zaynab ibnati Abi Salama can Ummi Salama, hooyadeed bay ka warinaysa, radia allahu canha, ana nabiya sala allah alay slam ra'aa, wuxuu arkay, fii beytiha, nabiga guriga Umu Salama wuxuu ku arkay, jaariyatan, gabar, fii wajha, wejigeedu safcatun, madow uu ku sugan yahay. Gabadha jirkeedii kale iyo wejigii isma laha, wejigii baa madmadow yaa ku yaalla. Faqaala wuxuu yidhi: istarquu lahaa, gabadhan ha loo tufi dalbo, fa ina biha nadara, waa la fiiriyey, waa la ileeyey, gabadhan waa la ileeyey, wax ku tufa ayuu nabi sala allah alay wasalam. Marka wax muuqda ayaa qofka maarata daahirka buu isku bedeli karaa. Waxyaalo kale oo sarci iyo cudur wax kalena waa imaan karaa qofki inuu ama dhaco ama kada. Marka ishu wax jiro oo xaqa waana loo dhintaa, waaba loo dhiman karaaba. Wa qaala Cuqayl can Zuhri qaala akhbaranii Curwa can Zubayr taabacu Cabdullahi bnu Salim can Zubaydi buu ka wariyey. Zubaydi Maxamed bin Waliid waaye. Baabu alcaynu, alcaynu ishu xaqun wax jira wey. Alcaynu ishu xaqun ay haabitun, wax sugan oo jiro weeyaan. Xaqu macnahedu waa saas.
Alimaam Albazaar wuxuu soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi bisanadin xasan, nabiga calayh salaam uu ka wariyey inuu yidhi nabigu: "Akthar man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus." Ummaddayda waxa ugu badan qadarka Ilaahay iyo qadihiisa markii laga soo tago, waxa u badanee dadka ay u dhintaan alanfus, macna alcayn, isha weeyaan. Dadka inta badan waxay u dhammaanayaan il wey. Saasuu nabi sala Allah aleyh wasalam uu yidhi. Cayuunta xanuuno badan oo dadku ay wataan oo ay sheeganayaan inuu cayn uu yahay bay u badan tahay. Waaba sheegay rasuulka, waxa ugu badan loo dhinto wey. Dadku ilan waxaa weeyaan wax badan baa ku jira, xasidnimo badan. Waxaa ishaas iyo cayntaasi haddii aad qofka aad xogow aad fiiriso xaaladiisa, waxaa fiican inaad raaciso duco oo tiraahdo "Allahuma baarik" iyo "Baaraka allahu fiihi" iyo inaad raacisaa fiican, saasaa fiican. Nabiga calayh salaam oo saxaabadiisa la socda waa kii nin saxaabi ah, Sahal iyo Caamir, Abu Caamir mi ahay, Sahal iyo Caamir mid ka mida ayaa mid fiiriyey qabaysanaya jirkiisii, markaasuu ku hadlay oo wuxuu yidhi: "Weligay jirkan oo kale ma arkin," buu yidhi, walow gabadh mukhabaa oo gurigooda joogtoon loo dhigeed sidii Ilahay ku abuuray ah Allah ka dhigay jirkeeda, ninkan waa jirka quruxsanaa, saastuu afka uga bixinayba ninkii waa dhacayba geb. Saxaabadii ku soo yaacday, nabiga calayh salaam bay la ordeen. Hebel baa, nabi Allow, ninkii hebelha waa lagu dhacayo, waa bastii, yaad ku tuhmaysaan buu yidhi. Hebel baa ku hadlay bay dhaheen. Calaama yaqtulu axadukum akhaahu buu yidhi. Saasuu nabiga dil buu ka cabiray. Axadkiin walaalkiis muxuu u dilayaa? Qofkii uu cajab geliyo axadkiis walaalkiin ha u barakeeyo, baaraka allahu fiiki, ilaahu barakee iyo hadalla noocaasa ku hadal. Ishii aad ilaan lahayd ama qofka uu ilaan lahaa yaa facaaliyadeedii iyo xaraaradeedii baa baaba'aya meeshaas. Ilaahu barakeedaas ishii sii ordaysa, network-gii baa ka go'aya, network-gii ayaa ka go'ay, markaa ku dhici mayso. Saasaa lagu daaweeyaa. Qaala xadaana Isxaaq bnu Nasr qala xadaana Cabdirazaaq bin Hamaam can Macmar can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allah alay wasalam qaala: "Alcaynu xaqun." Ishu waa wax jiro oo sugan, wax jira ma ahe oo khuraafaadii hadhihin. Alcaynu xaqun, wax jiro weeyaan. Wanahaa, nabigu wuxuu reebay, can alwashmi, washmi buu reebay. Washmigu waa turturqidda haweenka iyo ayay samayn jireen. Lacana allahu alwaashima walmustawshima waa kii dhihi jiray. Intay saa u turqaan oo dhiig markuu ka soo boodo yaa meeshii dhiigga waxay ku shubi jireen riinji bay ku shubi jireen iyo indhakuul iyo kuxli. Markaa midabkii lagu shubay ayuu meeshii yeelanaya. Saasaa waxaa la dhahaa washmi, waa diiday rasuulka sala allah aleyh wasalam. Marka in qofka uu ismadoobeeyana ma fiicna oo jidhkiisa ama midabo isku yeelyeelo. Ishuna iyaduna waxyaalaha midabada keenay ka mid tahay, aa la iska tufo. Labadaas sidaa munaasabadaasaba ka dhexaysaba. Baabu ruqyati alxayati waalcaqrab, xayada abeesada iyo walcaqrab hingaralaha iyo qaniinka in layska tufa iyaduna. Qof baa la qaniinay, waa cabaaday. Dadka qaar baa waxay leeyihiin: "Anagu abeesadaan tufnaa, masaskaan tufnaa, haddiiba Ilahay ku caafinayo sax wey." Waxay akhrinayaan unbaa la fiirinaya shirki inuuna ku jirin. Ilahay ba hadduu ayaga carabkooda uu daawo u geliyey oo abeesada iyo maska dhanka karaamo u geliyey, siday tahay baa loo qaadanaya oo sax wey. Wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa oo lagu dhaliili karo iyo khuraafaad weeye ma dhihi kartid. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac buu nabig alayh salaam. Qofkii walaalkiis anfici kara ha anfaco. Markay u sheegeen qolo saxaaba way dheheen: "Annaga qows saan u nahayba qaniinka iyo waxaa dadka qaniinaya masaska waxaana tufnaa." War anfaca buu yidhi, kol haddaana shirki aada ku hadlayn. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadaana Sulaymaan Shaybani Abu Isxaaq qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Aswadin can Abi Aswad ibni Yaziidin qaala: sa'altu Caaishatan, waxaan weydiiyey, can ruqyati tufidda min alxumati, xuma xaada la godo oo min kale aan la shidin, min alxuma yani waxa qaniin kale baa la dhahaa abeesada iyo masaska iyo. Faqaalat waxay tihi: rakhasa nabiyu, nabiga waa ogolaaday calayhi salaam, alruqyata tufida min kulli dii xuma, wax allaala wixii sun u saaxiiba oo qaniina oo sun u saaxiiba o dhan laiska tufo waa ruqseeyey rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay ruqyat nabiy, tufidii nabiga. Nabigaa tufi jiray sala allahu aleyh waaalih wasalam. Inuu marka qofka dad ku tufo wax dhibaataa ma laha. Xadaanaa inuu isaga tufid dalbo oo igu tufa dhaho, arrimaha waa laga yaabaa mararka qaar inay ka ficnaan lahayd inuu iska sabro, laakiin iyada laftirkeeduna waa dhihi karaa igu tufa, isaguna waa tufi karaa. Xadaanaa Musadad bnu Musarhadin Albasri qaala xadaanaa Cabdulwaarith ibnu Saciidka weeyaane can Cabdilcaziiz ibni Suhayb qaala: dakhaltu waxaan galay ana aniga wa Haabitun iyo Thaabit ibnu Aslam calaa Anas bni Malik baan u gallay radia allahu canhu. Faqaala Thaabit baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, kunyada Anas weeyaan, ishtakaytu, waan xanuunsaday baryahan. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi: alaa arqiik, miyaana kugu tufaynin biruqyati rasuuliillah, tufidii nabiga calayhi salaam? Qaala wuxuu yidhi: balaa, igu tuf. Qaala wuxuu yidhi: allaahuma raba annaas, waa ku bilaabay, allaahuma raba annaas mudhib ilbaas ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa ant shifaa'an laa yugaadiru saqama. Duca aad iyo aad cajiib oo wey. Nabiga calayh salaatu wasalaam waa ku tufi jiray saxaabadiisa, saxaabaduna waa isku tufeen.
Nin saxaabada ka mid oo Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu la yidhaahdo ayaa wuxuu u imaaday, sida la soo arooriyo, xaaskiisii oo wuxuu ku arkay wax qardhaas iyo wax ay wadato. Waxa dadka dhahaan baab baa loo qoray iyo waxbaa loo qoray iyo dhahaan ayuu arkay. Waa seebuy hadduu taabtay waxbaa ishana waxay mar alla markaan iska dhigaba isha ayaa iga imaataa, dhacaan baa iga imaano, isha unbaa ilme iga imaani. Markii uu hebel baabka i dhigayna jag way istaagi, way istaagaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma gurigeygii buu maanta soo galay shaydaan oo kamaa qaala. Markaasuu deena ducadan akhriyey oo ku tufay. Wuxuu yidhi, shaydaan baa yaa ninka isla shaqaystaan, mar allaala markuu bahalkaa u dhigana fartuu ka qaadi, marka laga waxayana ishu farta kaa gelin, waa ku hayaa, isha fartuu ku hayaa, saasuu farta uga hayaa. Markaasaad inaad xagga aaddo Ilahay keyrkii aad wax moodo, marka uu lagu dhigana uu fartuu ka qaadi, dee isha way istaagaysaa. Allaahuma raba annaas uu ku akhriyey, rabbi dadka rabbigii lahaayow, intuu khalqay oo uu leeyahay oo Maalik yahay, haddana tasarufkooda iyo maamulkooda gacanta ku hayayow, mudhib ilba's yaa mudhib ilba's, wax allaala wixii wax dhibo o dhan Allaha tagsiyow, ishfi caafi anta adiga ashaafi waxa daaweeye, laa shaafiya daaweeye ma jirto ilaa anta adiga mooyane. Daawooyinkan kale la isticmaalayo min baab alasbaab, asbaabun wey, laakiin shaafiga ka dambeeye wax daaweeye ee waafajiya waa kuma? Allah. Walidalika hal daawaa isku hal cudur laba qof intii loo kala siiya midna ku bogsan midna aan ku bogsanayn. Marka ashaafi huwa Allah, shifaan daawo laa yuqaadiru aan ka tagayna saqaman jiro. Xanuunada qaar xoogow inta xanuunkii iyo leebkii laga yarsiiba qofka yaa waxay ku reebayaan tabardarri iyo naqsi iyo inuu culaysyo badan u dareemo. Marka wuxuu leeyahay laa yuqaadiru saqaman, aan xanuun ka tegayn. Xadathana Camr bnu Caliy Alfallaas qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan qala xadathana Sufyaan Athawri qala xadathana Sulaymaan Lacmashki weeyaan, can Muslim buu ka wariyey, Muslim ibnu Subeyx Abu Duxa kunyadiisaasu mashhuur ku yahay, can Masruuq ibn Ajdacin can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allah alay slam kaana yucawidu, wuxuu cawdbilayn jiray oo magangelin jiray bacda ahlihi, ehelkiisa qaar ka mida ayuu ku akhrin jiray tacawudka iyo Alla inuu ka magangeliyo xumaan. Yamsaxu biyadihi lyumna, gacantiisa midigteedna waa ku masixi jiray qofka xanuunsan. Wayaquulu wuxuu akhrin jiray ducadan: allahuma raba annaas adhab ilbaas washfih wa anta shaafi laa shifaa'a ila shifaa'uka shifaan laa yuqaadiru saqama, ayuu ku akhrin jiray. Hadyi nabiyi sala allah alay wasalam inuu tufay iyo adkaartuu tufay waa tani ducadii. Qaala Sufyaan xadadtu bihi Mansuuran buu leeyahay, waxaan xadiidkan u sheegay Mansuur ibnu Muctamir. Faxadaanii Sufyaankan dambe oo Cuyeyne wey. Faxadaanii can Ibraahim buu iga warramay, can Masruuq buu ka warramay, can Caaisha naxwa, wax xadiidkaa hore la mid ah ayuu sheegay. Qaala xadaanii Axmed bnu Abi Raja qaala xadaana Nadr ibnu Shumayl can Hishaam ibni Curwata qaala akhbaranii abi Curwa can Caaisha ana rasuula Allah, amuu Thawri yahay ma aqaano, la fiiriya, Sufyaan ibnu Cuyeyna waa soo socdaaye, Cali bin Cabdillahi buu yaa ka wariyey. Qaala xadaanii Axmed bin Abi Raja xadaana Nadr ibnu Shumayl can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii abi can Caaisha ana rasuula allahi sal slam kaana yarqa, wuu tufi jiray, yaquulu wuxuu dhihi jiray: imsix ilba'sa, ilaahu xanuunka ka masax, naga masax, oo qofkan xanuunka ka masax ka tir. Raba annaas yaa raba annaas, dadka rabbigii lahaayow, biyadika alshifaa, daawadu gacantaada ku jirtaa, laa kaashifa lahu, wax faydi kara xanuunada ma jiro ilaa anta adiga mooyeene. Marka waana duco iyo alla bari, waana tawxiid iyo caqiido suuban wey, inaad dur iyo nafciba Allah unbay ka ahaataa subxaana wa tacaala. Waxa dur iyo dhibaata iyo xanuun iyo jiraa iyo waxa cudura waxaasoo dhan Allah unbaa qadara, haddana asaga unbaa lagu cararaya subxaana wa tacala, oo caafimaadkana iyo nafcigan xaggiisa ka ahaaday. Marka in calaaqatu maca Allah Ilahay lagu xidhmo waxay ka mid tahay min ximaayati tawxiid, ilaalinta tawxiidka oo la ilaalinayo. Xadaana Cali bn Cabdillaah qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala wuxuu yidhi Sufyaan xadaanii Cabdurabbi bnu Saciid akhuu Yaxya, Yaxya bnu Saciidkaa taqaanay yay walaalo yihiin, can Camra, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Ascad bni Zuraara, can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu lilmariidi, qofka jiran wuxuu dhihi jiray bismi illaah markuu ku tufaayo. Waa mid kale iyaduna bismi illaah, magaca Ilahay baan cuskanaynaa bay ka dhigantay. Bismi illaah turbatu ardina, ay haadihi turbatu ardina, dhulka annaga carradiisi waatan, biriiqati bacdina, barkaana candhuuftiisana lagu daray, yashfaa inuu ku bogsado saqiimunaa kaanaga jiran, biidni rabbina, rabbigaana idankiis. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay arrintan waxaa weeye suuradeeda inuu nabigu calayhi salaam fartiisa candhuuftiisa mariyo barakada badan, kadibna carrada uu saa u geliyo, fartii oo carro wadata ayuu nabigu wuxuu saaraya qofkii xanuunsanaa meeshuu ka xanuunsanayey, ducadana waa akhrinaya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay, turbatu ardina, tan carradaanadii, turaabtaanadii, ardadaanadii turaabteedi wey. Oo waxay leeyihiin carrada Ilahay wuxuu geliyey khaasiye ayuu geliyey iyo noociya iyo macno ay Ilahay uu geliyey oo daawo ayaa jirta oo jirka uu ku caafimaadayo.
Ama buruudadeeda iyo qaboweeda, ama xaraaradeeda iyo kuleelkeeda, ama maahe jafaheeda iyo angejinteeda, waxay ahaataba. Marka turbatu ardina, carrada ardadanadii, biriiqati bacdina, barkaana canuuftiisina lagu daray, yashfaa inuu ku bogsado saqiimina kaanaga jiran biidni rabbina, rabbigaana idankiisu bayn arrintu ku socotaa. Qaala xadaanii Sadaqat ibn Lfadl akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan can Cabdirabbi bni Saciid Alansaari can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sal slam yaquul, wuxuu dhihi jiray fi ruqiyati tufidda, bismi illaahi turbatu ardina, ardadanada turaabteedii iyo bisinkii Ilaahay, wariiqatu bacdina, barhka annaga canuuftiisa ku dar, yashfaa inuu ku bogsado saqiimana kaanaga jiran biidni rabbina, rabbigana idinkiisa ayaan bismillaahi ku leenahay oo iskugu daaweynaynaa wey. Baabu nafthi fi ruqiyati, tufidda buu ku saabsan yahay, laisku tufo fi ruqiyati marka wax la akrinaayo. Tufidda ha waa in tufitaan lala imaado. Qur-aankii baad akhrinaysaa, damdam dam dam dam, mana tufaysid, mana tufaysid. Sax maaha arrintaa, ogaada, arrintaa sax maaha. Marka waa in la tufaa. Qur-aanka akhri, qur-aanka aad akhrisay barakadiisa candhuufta ay raacday, candhuuftaa barakaysan qofka ku tuf, sidaa wey. Qaala xadathana Khaalid bnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan can Yaxya bni Saciid qaala samictu Abaa Salamata maqlu qaala yiri: samictu Abaa Qataadata yaquul samictu nabiya sala allah alay slam yaquulu leh: alru'ya min Allah, ru'yada wanaagsan xag Allay ka ahaatay. Malag baa lagugu soo dhiibay bishaaro, wax wanaagsan oo khayra ayaad ku riyootay ama lagugu riyooday, waa min Allaahi, xag Allay ka timid. Waalxulumu, dhadhabka iyo qarowa iyo alaladkuna min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaadayoo cadow weeye shaydaanku. Siduu markaa soo jeedo waswase iyo dhibaato kugu jiro ayaa hurdadana uu kaa qasi oo wax cabsi iyo argagax leh ayuu ku tusayaa. Fa idaa ra'aa axadukum shaya, axadkiin hadduu wax arko, yakrahu uu nacaayo, falyanfud ha tufo, xiina yastayqidu markuu toosayo, alaaa maraat, saddex jeer markuu tooso ha tufo xagga bidixda, cadhuf ha u tufo xagga bidixda. Wayatacawad min shariha, ru'yadaas xun sharteedan Ilahay ka maangalo, fa inahaa waxaa xuna u arkay laa taduruhu, ma dhibayse. Si kasta hadday u xun tahay, u fool xun tahay, wixii haddaabad waddadaa la timaado, aadaabtaad la imaato, xanuuftaad tuftay, shaydaanka ku waswaasinayey aad u niyooto ku tufto, aad maaragtay shaydaanka iska naarto, dhankaad u jiiftay iska gadiso, qofnana aad u sheegin, aadaabtay ka mid tahay. Ha u sheegin qofna xalay waxaasaan ku riyooday oo xun ha sheegin, laa taduruhu, ma dhibayso. Wa qaala Abu Salama wuxuu yidhi: fain kuntu waxaan ahaa, inahu shaniya kuntu waxaan ahaan jiray, la ara ru'yaa, ru'yaan arki jir, adqala ka culus calaya korkayga min aljabali, buur, ruyo oo iga culus buurta ayaan arki jiray buu yidhi, oo aad looga walbahaaro oo i xanuujisa. Famaa huwa xaalku ma aha markii dambe ilaa an samictu inaan maqlay unbuu xaalku noqday hada alxadiida, xadiidkan daawada ah. Famaa ubaaliiha, u aabayeeli maayo ruyadii xunan arka hadda dan kama lihi, maxaa yeelay intaan aadaabtii nabiga la imaado uuna baray ayayna igu dhacaynin oo danba kama lihi, cabsidii waa iga baxday buu leeyahay. Marka waa hadyigii nabiga calayhi salaam iyo daawadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku mucaalajeeyey arrimaha noocaas oo kalea. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal can Yunusin ibni Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ahaan jiray idaa aawaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dumo inuu saxdo rabo, nafatha waa tufi jiray fii kafayhi labada sacab biqul huwa allahu axad wabilmucawidatayni birabbi alfalaqi birabbi innaas jamiican xaalay yihiin, gacmihoo la kulmiyey saddexdaasoo la jamciyey buu ku akhrin jiray. Hadduu ku tufo, uma yamsaxu bihimaa wajha, wejigiisuu deena marin jiray. Wamaa balaqad iyo waxay gaadhay yadaahu gacmihiisa min jasadi jirhkiisa intuu ka gaari karuu marmarin jiray. Qaala Caaisha waxay tihi: falama ishtakaa, markuu nabigu xanuunsaday, kaana yaamurunii wuxuu amri jiray an afcala dalika bihi, sida inaan ku sameeyo, igu tufo imarmari. Qaala Yuunus, markaas intay ku tuftay gacmihiisa ayay gacmihiisa marmarin jirtay. Qaala Yuunus: kuntu araa, waxaan arki jiray Ibnu Shihaab buu leeh, Yuunus sheekhiisii buu arki jiray Ibnu Shihaab Zuhri oo yasnacu sameeya dalika sidaa idaa ataa ilaa firaashi, inuu saxdo markuu rabo ayuu sidaa samayn jiray ayuu leeyahay. Xadiidkaasu ku camalfalayaa. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiyata can Abi Mutawakilin can Abi Saciidin Alkhudriy ana rahdan, koox min asxaabi rasuuli illah, saxaabada nabiga ka mid ah, indalaquu tagay fii safratin, safar bay aadeen, saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu waxay degeen oo kor degeen fii xayin qabiil min axyaa alcarab, qabaa'ilkii carabta ka mid ah bay kor degeen. Fastadaafuuhum way ka marti dalbeen, faabow way ka diideen an yudayifuuhum inay martigeliyaan, waxbayna siin maynay dheheen. Faludiqa waxaa la qaninay sayidu dalika alxay, qowskaa meeshaa degan sayidkoodii, odaygoodii. Fasacow markaasay la aadeen oo u ordeen lahu, asagiiba waxay oola ordeen bikulli shayin, wax kastoo wax u tari kara, laa yanfacuhu shayin, waxba waa tari waayese. Faqaala bacduhum, qaarkood baa dib isku garwaaqsaday, waxay dheheen: low aataytum haaulaa'i rahat, war kooxdan maan u tagno, aladiina qad nazaluu degay bikum, idinka ina marti naga dalbayna kor degay eed ka saaxateen, lacalla wacasa lacalla waxaa suuragala an yakuuna inuu ahaado cinda bacdihim qaarkood agtiisa shayun, Waa un rage in wuxuu laga helaa laga yaabaa midkood oo uu dhaho anaaba waxaye. Fa atowhum, way u imaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, qof aad mudan doonto oo laga yaaba inaad mudanto ha xumaynin, qof aad mudan karto ha xumaynin. Way xumeeyeen, markaasay isla markiiba muteen. Fa atowhum faqaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha arahdu, kooxdanow, ayagoo ismaskiiminaya waa kuwan, ina sayidana, odaygaanagii, ludiqa la qaniin, fastacayna lahu, waxaan oola orodnay, bikulli shayin, wax kasta, laa yanfacu shay, wax waa u tari waaye. Fahal cinda axadin, qof agtiisa oo minkum idinka inaga mida, shay wax ma hayaa? Ismaskiiminta fiiri. Faqaala bacduhum, qaar baa hadla, waxay dhaheen, nacam haa. Nin baa si kalsooni ah oo Ilahay uu kalsooni uu ku qabo, qur-aanka uu ku qabo, ayuu yidhi, haa, daawo waan haynaa. Nin qur-aan haya daawo waa haystaa. Wallahi baan ku dhaartay, inii la raaq, tufaan aha, waan tufaa. Awal ma tufi jir, lagumana aqoonin. Walaakin wallahi baan ku dhaartay, laqad istadlafnaakum, gar buu marka galay iyo inuu nimanka ka gar qaato. Saad noo gasheen, laqad istadlafnaakum, waa inaga marti dalabnay, falam tudayifuuna, namayna martigelinin, niman xun baad noqoteen. Famaa ana anna miihi biraaqin, mid igu tufaayo, lakum idinka, xataa tajcaluu lana jucla, ilaa aad ujrana siisaan. Fasaalaxuuhum, waa kula heshiiyeen, calaa qatiicin, xayn, min alqanami, ari ah. Faintalaqa, waa tegay ninkii, fajacala yatfulu, waka waa tufaya, yatfulu wayaqra', intuu akhriyu tufi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin intuu akhriyo ayuu markuu bogana tufaya, xataa lakaannamaa, waxaad moodaa odaygii cabaadayay, nushida in laga furay min ciqaalin, dabar, neef geeloo ciil buquuqsanaa oo dabar ku xidhnaa, indhaha taagaya, geeli gaari waayey oo dabar laga furay. Maxaad ku taqaanaa? Inuu tallaabada si halhaleela uu u dhaqaajiyso kuma taqaanid. Sidaasoo kale aad moodaa ninkii marka cabaadaya ee galgalanayay, isla markiiba furqu yiri, waa booday. Caafimaadkiisii tadaruj iyo inyar inyar maba aheene, hal mar uma laga siibay. Faindalaqa, waa tagay, yamshi, isagoo socda, maa bihi qalaba, wax ka maaratay gadgadoon ka qaalib noqon una jirin. Qalaba yani min ataqallub, yani wax oo gedinaya oo xanuun aho ula gadgadoon ma jiraba. Qaala wuxuu yidhi, fa awfuuhum, way u oofiyeen, juclahum, ujradoodii, alladii saalaxuuhum caleyhi, kula heshiiyeen. Ujradii farta laga saaray arigii. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, iqsimu, noo qaybiya, noo qaybiya. Faqaala aladii raqa, kii tufay baa wuxuu yidhi, laa tafcalu, ha samaynina. Qaar kale oo diidan oo asaga inkirsan oo leh ujraad ku qaadatay kitaabka Ilahayna waan soo marray. Intaba waa dhacdoo la bulaan, ninba hadal buu soo tuuray. Laa tafcaluu, ha samaynina, xataa naatiya rasuula Allah, yay ku dhammaatay arrintu, ilaa nabiga aan u tagna calayhi salaam, fanadkura lahu, aan u sheegna, aladii kaana dhacay, waxaan dhacay nugu cusub, fanandura, aan ka aragno on ka fiirino, maa yaamuruna, wuxuu nabiguna amro calayhi salaatu wasalaam. Waa xalaal hadduunan aan qaybsanno, haddii kale aan ka joogno. Faqadimuu calaa rasuuli illah, yacni cilmiga iyo shaygan asaga xukunkiisay hormarin jireen saxaabadu, saasay hormarin jireen inay iska isticmaalaan. Waxbaa igu tegay sheekhow, maxay tahay? Saasaan yeelay, ka waran wax ku tegey ayaa dadka qaar wax weydiinaya, waa ka u ron. Faqadimuu calaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u soo galeen. Fadakaruu lahu, markaasay u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Abu Saciidow, annahaa faatixat alkitaab, ruqya inay tahay mid la isku tufo? Asabtum buu yidhi, waad asiibteen sawaabkii, sax baad tihiin. Iqsamuu, qaybsada, wadribuu lii, ii qadara, igu dara, macakum, macina, bisahmin, anna wax igu dara buu yidhi. Taas waxay ka tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tuso saxaabada diibi maa facaluu, waxay sameeyeen xalaalnimadiisa. Baabu masxu raaqi, qofka raaqiga ah ee tufaaya inuu masaxo alwajaca, xanuunka, biyadihi lyumna, gacanta midigta. Qofkan qofaad rag ah hadduu yahay ama maxaarimtaadi ah xanuunka haya inaad gacanta ugu darto ood saa gacanta u mariso ayaa fiican, saasaa fiican. Qofku naxariis buu dareemaya marka koobaad gacantaadaas aad qur-aan ku akhrisay ku tuftana iyaduna sidoo kale. Xadaanii Cabdullahi bn Abi Shayba qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan athawriy can Acmash Sulaymaan can Muslim bni Subeyx Abu Duxa can Masruuq ibni Ajdac can Caaisha radi allahu canha qaalat kana nabiyu sal slam wuxuu yucawidu bacdahum, barkood ehelkiisa ayuu ku tufi jiray, yamsaxuhu biyamiinihi, gacanta midigtuu ku masixi jiray deen, adhab ilbaasa, asagoo leh ilaahu xanuunka tagsii, raba annaas, yaa raba annaas, dadka rabbigii lahaayow, washfi caafi, anta shaafi baataa, laa caafiye, laa shifaa, shifa ma jiro daawo, ilaa shifaauka, daawadaada mooyeen, shifaan daawo, ilaahu daawe, laa yuqaadiru, aan ka tegaynin, saqaman, wax xanuun ah. Fadakartuhu limansuur baan u sheegay buu leeyahay, faxadaanii can Ibraahim, ayuu iga warramay Yaxya can Ibraahim Nakhaci can Masruuq can Caaisha radi allahu canha binaxwihi, xadiidka wax lamida. Marka fadakartuhu qof kale waa Sufyaan. Sufyaan baa wuxuu leeyahay fadakartuhu limansuur, Mansuur ibn Muctamir, markaasuu faxadaanii, marka hore Acmash buu ka warinayay, haddana xadaanii can Ibraahim can Masruuq, labadaas sanad Masruuq bay iskugu imaadeen. Baabulmar'ati, haweenaydii oo tarqii tufi arrajula, nin, qof haweena rag ma ku tufi kartaa? Ha, way ku tufi. Qur-aanka Ilaahay ayadana waa ku tufi kartaa. Waa kan. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadaana Hishaam qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal slam kaana yanfuthu cala nafsihi fii maradihi aladii qubida fiihi, xanuunkii nabiga lagu oofsaday Ayuu isku tufi jiray nabigu bilmucawadaati, saddexdaas suuradood ee qulwala ka bilaabato. Falamaa haqula, markuu cuslaaday, kuntu ana anfuthu calayhi bihina, anaa ku tufaayey suuradihii, fa amsaxu biyadi nafsihi, naftiisa gacantiisaan yaan u marmarin jiray, libarakatiha, barakada ay wadato darteed. Fasa'altu ibnu Shihaab baan weydiiyey, kayfa kaana yanfud, see loo tufaa? Qaala wuxuu yanfuthu calaa yadayhi, gacmihiisu ku tufi jiray nabigu, uma yamsaxu bihima wajha, wejigiisu ka bilaabi jiray. Baabu man lam yarqi, qofkaan waxbaba isku tufinba oo muxuu ahaa igu tufana aan dhihin, iska uun xanuunkiisa iskaga adkaysta, iska sabra. Xadaana Musadad bnu Musarhad Albasri qaala xadaana Xuseyn bnu Numayr can Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kharaja calayna nabiyu, nabigaa noo soo baxay yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii oo dhan baa la ii bandhigay buu yidhi, saa laigu soo bandhigay, cardi bandhig, ummad kasta iyo nabigii hor socda. Fajacala yamuru nabiyu, nabi baa isoo gudagelay, isoo maraya, macahu rajul, hal nin oo rumeeye baa la socda inta uu qayl yahay. Wanabiyu macahu rajulaan, nin laba nabi, laba nin bes ay la socdaan. Wanabiyu macahu rahd, nabi koox yar ay rumaysay oo qaliil aad u yar, fama aamana macahu ilaa qaliil, oo kii nabiyada Nuux. Wanabiyu laysa macahu axad, nabi oon wax rumeeyey oo raacayba jirinba, saasuu u dhawaaqayba kurkee la gooyey, waaba la dilayba, ama wax rumeeyey ma jirto. Wa ra'aytu, waxaan arkay, sawaadan ayaan arkay buu yidhi, kaiiran fara badan, sawaadan kaiiran sadal ufuqa, yani wuxuu ka wadaa sawaadka waa mudutuul, wax fara badan markay kaa muuqdaan, meel fog ka muuqdaan, madow bay isku bedelayaan. Kaiiran fara badan oo sadal ufuqa, dhinacaasoo dhanba wada buuxiyeyba. Farajawtu, waxaan rajeeyey oon jeclaaday, an takuuna ummatii, in ummaddayda noqdo, kuwan waa ummadaada umalayn. Faqiila, waxaa lagu yidhi, haadaa Muusa, waa Muuse iyo qowmuhu, Nabi Muuse qowmkiisaa ku xigay nabigeen. Uma qiila lii, waxaa lagu yidhi, undur, fiiri xaggaas bal. Fara'aytu, waxaan arkay, sawaadan kaiiran, dad fara badan oo sadal ufuqa, dhinacaas iyo dhinaca. Faqiila lii, waxaa lagu undur haakada, xaggana fiiri, wahaakada, xaggana fiiri. Fara'aytu sawaadan kaiiran sadal ufuqa, dhinac walbaba dad baa buuxiyey. Faqiila waxay haaulaai ummatuka, wa kuwa ummadaadii. Wa maca haaulaai, dadkaas hiraaya ee faraha badan ee madow ee meel walba ka muuqda, waxaa ku dhex jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna janna, jannada iyagoo iska geli biqayri xisaab, xisaab iyo kitaabkiina iqra kitaab aan la dhehayninba. Fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegay, walam yubayin lahum, nabigu waa iska tegay, gurigiisu u galay, dadkiina kala dhaqaaqay isagoon u caddaynin. Fatadaakara asxaabu nabiy, saxaabadii baa markaa arrintii soo hadal qaaday, ka sheekaystay, khaaduu, way dhex galeen, waa la falanqeeyey, war maxaa laga wadaa, waayo dadka 70-kan kun ayay noqon karaan. Faqaaluu waxay dhihi, amaa naxnu annaga fa wulidnaa fi shirki, innaga gaalnimaa nagu dhalay oo jaahiliyadii baan wax ka soo gaaraye, walaakinaa aamanaa, waan rumaynay, billahi, ilahi wa rasuulihi ayaan rumaynay, walaakin haaulaa'i hum abnaa'una, kuwaa la sheegay waa carruurteenna, islaamnimada intii loo laqinay ku dhashay, weligoodba tawxiid waxaanan aan maqal. Fabalaga nabiya, nabiga alayh salam warkiibaa maqlay oo gaaray. Faqaala wuxuu hum aladiina laa yatadayaruun, tilmaan bay leeyihiin, waa kuwa aan waxba baasaysanin, qadarkii Ilaahay bay iska rumaysan yihiin, lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana unbay aaminsan yihiin, wuxuu Ilaahay u qoray waxaan ahayn inuunu ku dhacaynin. Laa yatadayaruun, shimbir iyo qof baa faaliyey iyo kuwaa sixir isticmaalay iyo kuwaa asma soo ganaayay iyo waxaasoo dhan laa yatadayaruun. Walaa yaktawuun, isma gubaan, walaa yastarquun, tufidna ma dalbaan oo ma calaacalaan, wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna, Ilaahay bay tala saartaan oo ictimaadaan, cuskadaan. Faqaama, waxaa istaagay Cukaasha binu Mixsin oo faqaala yidhi, aminhum ana yaa rasuul Allah, rasuul Allah, anima ku jiraa qoladaas? Qaala nacam buu yidhi, haa. Faqaama aakharu, ku kalaa kaco, faqaala yidhi, aminhum ana, anama ku jiraa? Qaala sabaqaka biha Cukaasha. Lama dhihin maya, khaadirtiisaa la ilaalinaya. Haana haddee waddadan ayada ah sifa iyo tilmaan gaar ay dadku leeyihiin, ama ma ahe inaan arrintaas itikaal aynaan imaanin oo dadkao dhan ayna saf soo gelin. Arrimahaas oo kale way dhici jirtay, way dhici jirtay. Nabiga maalin maalmaha ka mid oo meel intuu galay beer ah ayaa saxaabadu raadiyeen, Abu Hureyra u herhelay. Abu Hureyre markuu beerta u imaaday, nabiga kabihiisa intuu dhiibay wuxuu yidhi, kabahan qaad oo qof allaal qofkii kaa hor imaada oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraya, ana risaalo ii qiraya, nabinimo ii qiraya, janno ugu bishaaree. Abu Hureyra oo kabihii wataa soo baxay. Markaasuu dadku u imaadaba, nabigu waa ka meesha ku jiraa, janno kuu bisho, muwaxidna janno lagu bishaaray. Cumar buu la kulmay, Cumar baa keesa xabadku dhurbaxa ku dhuftay, joojibii waxaad waddo. Isagoo ooya Abu Hureyre ku soo noqday nabiga. Cumar baaba, nabi Allow, dhurbaaxay, waxaa saa u yeeshay buu yidhi, daci nnaasa lianlaa yatakiluu oo kamaa qaal. Nabi Allow, dadka waxaan ka yaabay inay inti sidaa un ay maqlaan cibaadadii iyo muxuu ahaa daacadii kale iyo tartankii hala tartama la yidhi, fastabiqu lkhayraat, qur'aan weeye, arrimahaasoo kale tanu marka aan ka baqayaa buu yidhi. Marka iska daa, dadku waa iska cibaadaystaane. Marka waa Cumar radi ijtihaadaad buu lahaa nabiga calayh salaatu wasalaam oo joogo, intuu ijtihaado yaa marra wax laga sixi jiray, marra uu sawaabka waafaqi jiray, marra sawaabka waafaqi jiray, marra qaarkoodna xamaasadii iyo taraarkii la taraartay. Cumar radi allahu canhu waxaa la dhihi jiray, jooji, lagaama yeelin middana, midda lagaama yeelin. Waan soo marray Waxaa ka mid ahaa, yaa sheegi kara waa Cumar lagu diiday radia allahu canhu? Ya, yaa sheegi kara? Ya, irfa sawtak, kor wada. Xudaybiya waad ogeeda wuxuu sameeyey Cumar radia allahu canhu. Fabima nucdi daniyata fi diinina. Yaa kale? Ha, ya haweenka nabiga calayh isalaatu wasalaam xijaabkii marka xijaabka waa la aqbalay, aayad baa kusoo degtay muwaafaqaata Cumar, laakiin habeenkii inay haddana baxaan oy soo xaaja gutaan buu haddana ka istaagay. Labo, saddex, ya warqaddii hee Xaadib bin Abi Baltaca markuu yidhi aan dilo, nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Mayaa la yidhi, muumin wey muwaxid ahoo asxaabu Badar ah. Haye, Abu Sufyaan muxuu ku sameeyey? Cumar hee, Cumar waa dil muu yidhi? Ma hubta? Ya, haye, ayib, waa yahay, hadday jirto udaa. Maxaa kale? Ha, ya usaara Beder, usaara Beder waa laga diiday, laakiin muwaafaqaadka Cumar baa soo ma taa muwaafaqaadka bay ka mid tahay. Ma kaana linabiyi waladiina aamanu, ma kaana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudqina baa soo degtay. Haye, ha, qiblada, ya khamrada. Haye, khamrada muxuu yidhi? Muwaafaqaadkii iyo inaan kala qaadno wey. Waxaan ka hadlayna hadda maxay tahay? In Cumar wax kasta uu ku hadlay unan sawaabkii waafaqin oo aan lagu raacin baa laga hadlayaa. Taan ka hadlayna taa wey. Muwaafaqaatu Cumar way fara badan tahay, Qur'aan kusoo degay waa badan yihin, lakin hadda waxaan ka hadlayna maxay tahay? Cumar radi allahu canhu intuu ijtihaaday, ijtihaadkiisi la yidhi ukaadi, la yidhi ukaadi, radia allahu canhu. Ayib, maxaan ku keenay warkaas? Yaa sheegi kara taasna? Ya waa ka Abu Hureyre xaggaas inana gashay. Baabu tayara, dayaradiibuu ku saabsan yahay. Asalkeeda min atayr, shimbirka, shimbiraha ayaa qaar ka mid ay baasaysan jireen. Ilaa hadda Soomaalida way ku jirtaa qaar shimbiraha ka mida inay abshir dhahaan markuu ka soo horbaxo, abshir. Qaar ka midana ay baasaystaan ooy hadday heli karaan xabad ku ridaanba. Marka taas shimbir durra ma keeno, nafcina ma keeno. Shimbir durra ma keeno, nafcina ma keeno. Dur iyo nafciba Ilahay unbaa keenay subxaanahu wa tacaala. Ilahay hala tala saarto, hana la aamino. Danaad u socotayna qofka yuuna oga noqonin wax saasaan arkay iyo waxbaa iga hor imaaday. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Cuthmaan bn Cumar qaala xadaana Yunus can Zuhri can Salim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaal: laa cadwa, cudur isku tallaabin ma jirto. Inaad cudurkan aaminto inuu asagaba uu awood leeyahay oo dabeecadiisa uu keenayo inuu cudurkii uu faafo, sax maaha. Ogow qadarki Ilahay meesha ha ka tegin, iimaankii arkaanul iimaankii bay ka mid tahy. Markaa asbaabtii waa gaar. Laa cadwa walaa tiyara, baasaysi shimbirkay markii shimbirada qaar uu ka hor imaado waa la tuuraya, midig hadduu u duulana waa fiican yahay, bidix hadduu u duulana way baasaysan jireen, tashaawum shimbiraha qaar ra'is ahaanba. Washuumu baasaysigu fii halaath, haddii xoogow wax la yar baasaysani oo laiska bedeli, saddex shay baa wax laiska bedelaa. Fi lmar'ati, haweeney, naagtii oo kugu xumaatay, carab dheer oo qaraabada u daran oo adig kuu daran oo xijaabka iyo akhlaaqda iyo diinta iyo cibaadada iyo daacada iyo tarbiyada aan ku fiicnayn, jiiraanka u daran, arrimahaasoo kale, taas ayada wax la baasaysto. Wadaari, daartii, jiiraan xun bay leedahay daartu aad degan tahay, ayada baa cariiri kuwa ila. Wadaabati, daabadii, daabadda aadan khayrba u isticmaalayninba oo aadan wanaaggii iyo khayrkii iyo caariyadii iyo inaad dad ergisiisi iyo gaadiid celis iyo ama ayadaba aan nafciba lahayn oo socod gaaban. Xadaana Abulyaman Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaal akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquulu leh: laa tiyara, baasaysi ma jiro. Wa khayruhaase haddii wax la saadaalini, haddii wax la saadaalini, saadaasha fiican ayaa fiican marka. Wa khayruhaa, saadaal waxaa ugu fiican alfaalu, saashiga fiican. Alfaalu in si wax wanaagsan la saadshado. Qaaluu waxay dhaheen: wama alfaalu? Qaala wuxuu: alkalimatu saalixa, waa kelimo wanaagsan oo yasmacuha axadukum, axadkiin uu maqli. Marka kelimo wanaagsan oo dhegtaada ku soo dhacday inaad bishaaraysato ood wanaag inaad heli doonto aad qalbiga gashato ood Alla xaggiisa ka malayso, taa iyada waxba dhibaataa malaha. Waxay kale yihiin xusnu danni billaahi iyo suu danni billaah. Ha, Inaad wax baasaysato tira wax waxba ii keeni, wax Ilaahayba uuna kuguba talagelin, kuguma keenin, inaad xumaan un malaysato tira waxaasa igu soo socda, taas lama ogolo. Waa fa'liga xun iyo tadayurka iyo baasaysiga. Laakiin xusnu danni billaah, inaad Ilaahay malo wanaagsan aad malaysato, ayadu waa fiicanta. Wax fiican baad maqashay, abshir baad tiri. Magac wanaagsan baad maqashay, magaalo magac wanaagsan loo bixiyey, waddo wanaagsan oo magac wanaagsan loo bixiyey. Hadallada noocaas oo kale ah ayaa fiican in maaragtay aad saasasho oo sidaa aad u qaadato, wanaag u qaadato. Ayib, baabulfaali, faaligii buu ku saabsan yahay iyo saasashadii. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin qala akhbarana Hisham akhbarana Macmar can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillah can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: laa tiyarat, wax la baasaysan ma jirto. Wa khayruhaa, haddii kolba wax la saadaalinse, alfa'lu, muxuu aha, saashiga yaa fiican. Qaaluu waxay dhah: wama alfa'lu ya rasuul Allah? Qaala: alkalimatu saalixa, hadal wanaagsan oo yasmacuha axadukum uu maqlaayo. Nabiga magaalo markuu gelaayo ama waddo wuu weydiin jiray, magaceed buu dhihi jiray, magaceed. Qof magac wanaagsan hadduu u imaadana waa ku farxi jiray rasuulka calayh salaam. Walidaalika Sahl soo ma ahayn Xudaybiya markay nimankii u imaadeen, Suhayl ibnu Camar, Suhayl ibnu Camar, sahula alamr buu yidhi. Sahl Suhaylun sahula alamr, amarkii waa sahlanaaday. Halkaasu ka soo qaatay nabiga sala Allah aleyh waali wasalam. Ayib. Qala xadaثna Muslim bn Ibrahim xadaثna Hisham can Qataada can Anas radi allah canhu qala: laa cadwa walaa tayara, wayucjibunii, waxaan jeclahay si alfaalu saalix, saashiga fiican, alkalimatu alxasana, waa hadal wanaagsan oo qofka uu maqlaayo. Adoo baadi raadinaya waxaad maqashay naajix ama Waajid ayaad maqashay, waa la helay baad maqashay adoo wax raadinaya, khayr baad iska malaysan, waa la helay yaad kala qaadi. Baabulhaama, haama iyo guumaysta, baasha la yidhahdo shimbirta guumaysta la yidhaahdo ee habeenadii iyo meelaha ka shanqadha, wax la yidhaahdo baasaysi la baasaysanayo ma jirto. Ragga iyo geelay u darantahay dad baa dhaha, dad baa cudurray waxbay sheegaysaa, waxba kama jiro. Shimbiraha qaarkood xiid qumay baa loo bixiyey, xiid qumay waa mid yaroo witir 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 dhaho meelaha or orda iska tabar daran, xiid qumay baa loo bixiyo, dhagaxa iyo halgaadka yaa lala aadi. Waxba kama jiro. Xadathana Maxamed bn Xakam qala xadathana Nadr bn Shumayl qala akhbarana Israiil bn Yunus qala akhbarana Abu Xasiin bifatxi lxaay, Abu Xasiin Cuthmaan bnu Caasim baa la yihahda Alasdi, can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can nabi sal slam qala: laa cadwa walaa tayara walaa haama walaa safara. Intaba waan soo marray. Safarna waa xanuun caloosha ku dhacay dhihi jireen bisha Safar, iyadana waa la dhihi karaa. Baabulkahana, kahanadii buu ku saabsan yahay. Maxaa la dhahaa kahana? Waa yar dheeryahay ya halkaa joog. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.